Waxaan Astaan leenahay waad ku mahadsantihiin sida aad mar walba u garab taagantihiin dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sida aad uga qayb qaadataan arrimaha horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Haddaan idin niraahno waa mahadsanidiin, waxaan dareemaynaa in aan idinka gaabinay, laakiin qulub idin jecel ayaan idinku leenahay mahadsanidiin. Hal mar aan u sacbino Astaan. Astaan TV dhabtii waxa ay mar walba ay garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed, sidaan hore u sheegay. Sida haddaba sidaad ka dheregsantihiin, caawa waxaan marti u nahay oo casuuman nahay ururka farsamo yaqaaniinta Soomaaliyeed, Somali Technician Association, oo loo soo gaabso SOSTIC aan iraahdo. Soo dhowaada. Inta aanan barnaamijka aanan gudagelin oonan u yeerin guddoomiyaha ururka farsamo yaqaaniinta Soomaaliyeed, Engineer Sowda Xuseen Suudi, Sowda Xuseen Suudi, intaanan u yeerin waxaan ka hormarinayaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo aqriyo walaal Xamza Ibraahim. Xamza, soo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. استغفر الله العظيم.
وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الله نغو أنفعه آيادي قرآن كريم كا ee uu inoo aqriyay walaalkeen Xamse Ibraahim. Markana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha ururka farsamayaqaaniinta Soomaaliyeed, Injineer Sowda Xuseen Suudi, si ay u soo dhoweyso jamhuurka ayna uga warbixiso ururka farsamayaqaaniinta Soomaaliyeed.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahadcelinaya Allah subxaanahu watacaala oo inoo suuro geliyay in aan halkaan isugu imaano annagoo nabad qabna. Waxaan rajeynayaa si nabada inuu qof walba oo halkaan joogo gurigiisa ugu laaban doono. Intaa kadib waxaan idinkaaga mahadcelinayaa sida aad usoo ajiibteen kulankan quruxda badan. Ururka farsamo yaqaanada Soomaaliyeed intaana u gelin, waxaan u mahadcelinayaa wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Wasiir Cabdisalaan. Aadan kaaga mahadcelinaa sidaa nooga soo aqbashay kulankan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Injineer Cabdisitaar iyo walaashay Sowda oo ayadana panelka qayb ka ah. Adinkana aadaa umahadsantihiin. Mas-uuliyiin kale oo ayagana qeybaha dambe ee barnaamijkan soo gaari doonana way jiraan. Dhammaantiinna waa idiin mahadcelinaa, waqtigiina waa idinkaaga mahadcelinaa. Barnaamijkan sida aad ciwaankaba aad ka aragtaan waxaa waaye ma shaqo la'aan ayaa jirta mise xirfad la'aan? Sida aa wada ognahay, dalkeena wuxuu ku jiraa xaalad aan dhihi karno dhalinyarada 70%. Mar walba waxaa la yidhaha dhalinyarada waa 70%, laakiin shaqo ma haystaan. Waxaa arkaysaa wiil 30 jira ama gabar 20 jira inay guriga shaqo la'aan la fadhiso. Wadamada caalamkana ilmahooda yariska waxaa laga yaabaa inay taajirin yihiin, annagana waxaa waaye ma haysano, shaqo ma haysano. Marka ururkan ujeedka loo aas-aasay waxaa waaye in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo xirfadaha, in lagu dhiirigeliyo. Adduun walba ama dal walba horumarsan aa aragteen waxay ku hormareen xirfadooday ku hormareen. Annaga dalkeena xirfaduu ka liitaa. Si aan xirfadaas u horumarina awgeed ururkan waxaan u aasaasnay inay dhalinyarada lagu dhiirigeliyo. Maalintaan aas-aasaya ururkan oo aniga aan qayb ka ahay dhalinyarada ila aasaastay, waxaan baranaya xirfadda korontada. Dugsiga farsamada gacanta ee Xeelo Barise ayaan ka baxay.
Marka xirfaddaas bilaabaya, dad badan ila yaabanaya, dad badana waxay dhahayeen, "Gabaraa tahay, xirfaddaa maxaa u baranaysaa?" Laakiin alxamdulilah, waxaan gaarsiiyey heer xeeta bulshadu ay ugu ammaanto, inkastoo qeybo kalena ay igu caynayeen, laakiin waxaa ka muhiimsaneed dadki inay arkaan xirfaddu inay muhiim tahay. Marka ururka farsamo yaqaanada Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay dhalinyaro Soomaaliyeed inuu ku dhiirigeliyo xirfadaha kala duwan ee qeyb walba oo xirfadaha ku saabsan. Waxaan rabaa marka barnaamijkayga inaan kusoo koobo, aan soo dhaweyn guud inaan dhammaantiin idin soo dhaweeyo, hal gabay oo abwaan Maxamed Gacal Xayo, Allah u naxariistee, uu ka tiriyay xirfadda gacanta, erey ka midana inaan idin xusuusiyana waan rabaa. Ereyadaas waxay ahaayeen: "Farsamada harkuba soo waxaan laga fursayn maaha, alla faxana Soomaaliyey yaa idin fahansiiya, wax adduunka lagu faanayaad weli ka faantaane." Annaga farsamada waa ka faannaa, laakiin adduunka waa ku faanaa. Marka waxaan rajeynayaa inaan ku faani doonno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dhallinyaradeenuna ay ku dhiiri doonaan inay xirfadda bartaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Soo dhawaada, ururka waa idiin furan yahay, adinkaa iska leh, Soomaaliya iska leh, dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa annaga, kuwa hadda jooga iyo kuwa dhala doona iyo kuwaan dhali doonno ayaa ururkan gacanta kusii qaban doonaan insha Allah. Soo dhawaada insha Allah, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Halkaad naga daawanaysaan waa Astaan TV oo taabagelisay dood wadaag ama dood cilmiyeed ciwaankeedu yahay "Ma shaqo la'aan ayaa jirta mise xirfad la'aan?", taasoo ay soo qabanqaabiyeen ururka farsamayaqaaniinta Soomaaliyeed. Dhabtii aayadihii Qur-aanka Kariimka ee walaalkeen Xamse uu noo akhriyey waa aayado waxyiya Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam kusoo degay, kana qisoonaysay Nebi Nuux qoomkiisii intaan la halaagin in la yiri samey doon si ay ugu badbaadaan muslimiintii yareed ee markaas asaga la nooleed. Marka waxay ku tusinaysaa farsamada inay wax badan ay badbaadiso. Doontaas intii ku badbaaday ayaa caalamkan hadda aan joogno ka farcamay, annagana dhashaas ayaan ka mid nahay. Farsamadii Nebi Nuux calayhi salaam loo waxyooday ayaanan ku badbaadnay. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa Astaan TV oo barnaamijkan taabagelisay, dood cilmiyeedkan. Si aan waqtiga uga faa'iidaysano, waxaan si toos ah u geli doonaa panelka. Waxaana rabaa inaad ila soo dhaweysaan mas-uuliyiinta iyo walaalaha panelka ama dood wadaagga nooga qayb geli doono, taasoo cinwaankeedu yahay "Ma shaqo la'aan ayaa jirta mise xirfad la'aan?" Marka ugu horeysa ila soo dhaweeya Injineer Cabdisataar Carabow Ibraahim oo bara ka ah Jaamacadda Muqdisho, kuliyaddeeda culumta kombyuutarka iyo IT-da. Injineer, soo dhaweey. Sidoo kale marka xigta waxaad ila soo dhaweysaan walaasheen Suweyda Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha xiriirka arrimaha bulshada ee Madasha Bey'ada Soomaaliyeed. Soo dhawaaw. Sidoo kale waxaad ila soo dhaweysaan wasiir dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Shariif Xuseen. Sacad wasiir, soo dhawaaw. Markana waxaan idinku wareejinayaa daadiyaha dooda, walaalkay Cabdiwahaab Suudi Nageye. Soo dhawaaw.
Waxaan rabnaa caawa inta aan halkan joogno inaan ciwaankaas isla falaaqeyno oo sababahaas oo badan ay wax ka jiraan. Martida caawa programka nagala qayb galayso waxaa kamid ah wasiiru dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya oo dhinaca dowladda nagala joogo, Injineer Cabdisataar Carabow oo ah kaaliyaha guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho, ahna guddoomiyaha Somali Trade Show, iyo Suweyde Maxamed Cabdi oo ayadana ah agaasimaha xiriirka bulshada Somali Environmental Forum, ahna gabar u ololeysa arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Marka waxaan rabnaa in ayagana aan su-aalo weydiino, adinkana naftiina aad ka qayb qaadatiin oo caawa qaybta ugu badan aad qaadatiin. Haddii aad aragtiyo iyo waxyaaba aad qabtiin ay jiraan, in hal daqiiqa aad kusoo koobtiin, qof walbana markaas su-aasha oo qabo, su-aal oo ciwaankan qusaysa haddii ay tahay, inuu soo bandhigo. Inta halkan ay socotana inaan dooda si fiican ula socono, si su-aalo ay nooga soo baxaan oo wixii su-aalaha aad qabtiin ama aragtiya aad martida weydiiseen. Insha Allah fursad fiican aa heli doontiin. Mudanayaal, soo dhawaada. Sida aad la socotiin, caawa halkan waxaan ugu madlanahay ciwaankan muhiimka ah oo ma shaqa la-aanaa jirto mase xirfad la-aanaa jirto. Waxaan rabaa hal su-aal oo isku mid ah anoo ka bilaabayo Injineer Cabdisataar, wasiiru dowlaha, adoo microfonka igu soo dhiibaya geeskaada bidix yaallo. Su-aasha guud oo ciwaanka inaad dhammaantiin hal mar aa idin wada marsiiyo oo ah, wasiir dowlaha igu dhiib, ma shaqa la-aanaa jirto mase xirfad la-aanaa jirto? Bal aragtidaada, wasiir, soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin wada salaamay. Waa u mahadnaqayaa Astaan iyo micnihii ururka farsamo yaqaanada oo xafladan iyo doodan cilmiyeysan caawa noo qabtay. Dhammaantiinna waa wada salaamantihiin. Run ahaantii waa su-aal micnihii aan si dhib yar looga jawaabi karin anigii, laakiin anugu ma qabo xirfad waa jirtaa, dadkuna wax waa yaqaanaan, laakiin waddanka waxaa ku dhacay burbur baaxad leh, dagaal sokeeye, dhibaatooyin badan. Marka taasu door waxay ka ciyaaraysaa inay dowladdii dhexe burburtay, muddana aan burbursannahay almost adigu 30 sano ka badan. Marka markii la fiiriyo jaamacadaha dalka ka jira, su-aal ha la geliyo, ama waxbarashada waddanka ka jirta su-aal ha la geliyo ah, tayadoodu ma badna waa la odhan karaa, laakiin tirada hadda jirta iyo ardayda soo baxday iyo waxbarashadoodu intuba run ahaantii waa wax oo maanta lagu faani karo. Xilligaa burburka ah waxbarashadu ma burburin, inkastoo dowladda dhexe burbursanayd. Adeegyadii kale oo hadda dunida jira, sida bilmatalan isgaarsiinta oo kale, sida waxbarashada oo kale, sida xawaaladaha oo kale, waxaasoo dhan waa shaqaynayeen, waana waxay muujinaysaa dhabar adeyga ay ummaddaanu leedahay. Marka ma qabo inay xirfad la-aani jirtee, waxaa jirta duruuf muddo nagu habsatay oo u baahan in dowlad iyo shacabba micnihii inta laga wada howlgalo la saxo. Marka shaqo la-aantuna run ahaantii waa waxyaabaha anigu intii aan dowladdan ku jiray aan ogaaday cilladda ugu weyn oo dalka ka jirta waa shaqo la-aan. Ardaydu jaamacadaha waxay uga soo baxaan lakab lakab tiro badan oo aada u tiro badan. Annaga awooddeena dhaqaale waa iska xadidan tahay oo sir ma aha. Teermigan teermigiisii ka horreeyey madaxweynaha hadda dalka haya yaa micnihii arrinta deyn cafinta darteed baa waxaana lagu xukumay inaanaan 5,000 aanan dhaafsiin karin, maadaama aanan anagu isdabari karin. Marka duruufahaas tirada badan yaa jira, ma ahine micnihii kaadiriinta iyo aqoon-yahanka iyo farsamo yaqaanka waddanku anugu ma qabo inay liitaan. Dhalinyaro aqoon leh oo micno leh. Anigu by the way micnihii qurbahan yaan ka imid, laakiin runtii markaan arko dhalinyarada waddanka ka soo baxday oo jaamacadaha ka soo baxday inay rac ka horeeyaan nimanka iyagaa qurbadaha iyo waddamada horumaray ka nimid, micni kama liitaan. Marka laakiin waxaa jira duruuf iyo culaysyaa jira, maahine xirfad la-aani ma jirto, aqoon yaraanu ma jirto, karti xumana ma jirto yaan anigu qabaa, waana ka baxay.
Waa mahadsantahay, Injineer Cabdisataar. Igu dhiib, Injineer Cabdisataar, adoo halkaas kasii ambaqaadaysa isla su-aashaas, haddii aa wasiirka la qabtid iyo wixii aa ku daraysid.
Dooda mar walba waxay fiican tahay hal dhinac inaa labada dhinacba in laga hadlo, oo mararka qaarkood si ay qurux u yeelato. Horta dhammaan waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha inaa mawduucan oo kala imaataan, ahamiyad weyn uu leeyahay. Intayna markaa meesha fadhina maanta dib u fiirino, waxaa laga yaabaa qof walba waxa laga yaabaa meeluu ka soo baxa ama takhasus bartay. Haddaad dib isku qiimaysid, imisaa takhasusaadka ay barteen ku shaqeeyo? Hay gacanta ma la taagi karaa? Takhasus aa baratay, jaamacad kaga soo baxday, miyaa ku shaqaysaa mase xirfad kalaa ku shaqaysaa? Xirfadaada ku shaqaysataa, xirfadaada ku shaqaysataa.
Dooda dhinacaas kale markaan u fiirino, mararka qaarkood xirfad la'aanna way jirtaa. Markaan leenahay shaqa la'aanta way xadidantaha marka la fiiriyo, laakiin xirfadda waa hanti, soo maaha? Tusaale, meesha masraxa maanta fadhino, Astaan waa shirkad warbaahineed aan jeclayn, maxaa lahaa, dadka ammaanimihi, laakiin inta badan waxay fursad siisaa dhalinyarada xirfadaha leh oo talentida leh, soo maaha? Ma qarsoomo qofka xirfadda leh, soo maaha? Xidigana ma qarsoomo. Ciyaaraha daawanaa markaa fiirin, ciyaarahanada kan ugu damiinsan maa lasoo gataa maskan ugu xirfadda fiican? Maxaa lagu soo xushaa qofka ciyaaryahanka? Xirfadiisa lagu soo xushaa, laakiin ciyaaryahano badanaa jiro. Marka waxaan leenahay xirfad la'aan way jirtaa. Anigaa markhaati ka eh, xirfadda aa soo bartay iyo taa aan ku shaqeeya labay kala yihiin. Laakiin dhinaca kale markaa su-aasha u dhigno, shaqa la'aan ma jirta? Haa, way jirtaa. Shaqa la'aan baahsanaa jirto. Sheeko yaraa rabaa inaan soo qaato oo 2019-ka aan maqlay. Gabar ayaa jaamacadda ka baxday, shaqay weyse. Xaafad walba magaaladiina waa aragtay, soo bax ku yaal maqaayada ku yaal, soo maha? Maqaayad xaafadeeda ku taallo ayay shaqo ka heshay. Maxaa xirfad taqaanaa le? Marka laba ay aqaanay, nadaafadan waa ku fiicanahay, canjeerana waa dubi karaa dhahda. Milkiilihii u tagtay, waxay dhahday, bishada ana maadaama jaamacad ka soo baxay, si ay dadkii ogaayeen, horta waxaa rabaa maqaayadaada albaab dambe inaa igu samaysid, aa gadaal ka soo galo kushinka. Qodobka labaadna inaa ii ogolaatay indhashareerkeyga inaan ku shaqeeyo. Maalin maalmaha ka mid ah marka muddo maadaamay shaqaynaysaa, indhashareer ka dhacay. Gabar kaloo la shaqaynaysaa aragta, marka way naxda. Marka waxba ha nixinay dhahday, anigu isku dufca ahayn, dufcada kaa horeysa la ahaayo. Warar qaarkood marka dadkii oo xirfad leh aa xirfaddii ka faanaya. Marka waxaa waaya xirfad la'aan way jirtaa. Doodisaa u bedelo, xirfad la'aanaa jirta. Dhalinyarada marka xirfadda inay xoogga saaraan, xirfaddana marka inaan xoogga saaraysa talooyin aan ka bixin doonaa, laakiin ani hal su-aasheedu waa fudud, waa aad u sahlaa. Xirfad la'aan ayaa jirto. Dooda meeshaas u jeediya ani. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Suweydo igu sii dhiib. Suweydo, ma shaqo la'aan ay jirto mase xirfad la'aan? Ma la qabtaa tiimkan? Maxaa isugu duwan tahay? Soo dhawo.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Awalan Astaan TV, dhammaan tiimka soo qaybgalayaasha iyo waxaa salaama Somali Technician Association. Aad waa mahadsantihiin. Aniga fikradeyda labadaba inay jirta aaminsanahay, shaqa la'aan inay jirto iyo xirfad la'aan inay jirto, sababtoo ah aniga markaa yarnahay, markaa yareen ama qofka markuu yaryahay asi isma kasaayo. Markuu iskuulka dhiganaya ilaa jaamacadda waxaa loogu talagalay inuu asi isbarto wuxuu yahay ama wuxuu ku fiican yahay uu ogaado. Waalidiinteena waxay ku qasbayaan cunug inuu iskuul aado, inuu wax barto, waxyaabahaasa lagu qasbaa. Cunuga ma la fiirinayo inuu wax yaqaano, aqoontiisa ama wax xirfadiisa ama wuxuu ku fiican yahay. Wadamada horumareen waxay noogu fiican yihiin cunuga intuu yar yahay waxaa lagu sameeyaa assessment lagu sameeyaa, asaa lasoo qiimeeya, asaa lasoo dhisaa. Wuxuu asagoo ilaa 10 sano intuu gaarin waxaa la ogaanaa meeshuu ku fiican yahay. Anaga fursaddaas anagoo haysanin ee dhibaatada keentay. Mideeda kale, waalidiintana sabab bay u yihiin. Cunuga hadduu iskuul aadi waayo, wax ma yaqaanay dhahaan, dayuusaa tahay, waryaa iskuulka aad, gacantaa laga soo qabanaa. Waxay noqotay buug iyo qalin in wax lagu barto bas ay tahay iskuul in la aado. Wadankana way ka jirtaa fursad waxbarasho kala duwan ma jirto. Heerka iskuullada noocyada kala duwan aysan jirin, iyadan way keenay. Shaqada markii laga hadlo, xagga shaqada markii laga hadlo, waxaa jirto isku wada mid waxbarasho ah, inay dadka wada aadaan, u wada bataan, inay caafimaadka wada bataan, inay wada bataan engineeringkii oo kale, waxyaabahaas ay aada u xiiseeyaan. Sababtaasna waxay keenay fursad shaqo la'aan, waayo haddii dadka dhan ay wada aadaan ama estimation marka la sameeyo, ugu badnaan inay dadka engineering ama dhakhtarka waxaas ay bartaan, waxaa dhumaya meesha kala duwanaansho waxbarashaa dhumayso. Way adkaanay marka kala duwanaansho shaqa in la helo ee marka qofkii oo fursad shaqana u waayo. Taasaa sababaysa inay shaqa la'aan dhacdan. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantaha Cabdisataar. Igu soo celi. Injineer, waxaa rabaa maadaama bahda waxbarashada adiga nagala joogtid, laba su-aalood inaan isku kaa raaciyo. Sida wasiirku oo sheegay, jaamacado tiro badanaa jiro. Tirada jaamacadaha iyo tayada sida la qiyaasayo kolley way kala duwan yihiin. Wax walba marka ay tiradoodu badato, tayadooduna waxaa la dhahaa way ka yaraane. Marka tirada jaamacadaha iyo tayadooda marka aan fiirino, dhalinyarada inta badan waxaa la baraa, tusaale oo kale, qofkan haddii uu medicine baranayo, waxa buuggaas ku yaalla keliya la baraa. Marka tirada jaamacadaha ma qayb
Mahadsantahay.
Jaamacadaha oo ognahay tiradooda, dhalinyarada naftooda ama dadka kasoo baxo ardayda markaas dhigtaan in ay xirfad la'aan ay yihiin, Maxay sabab ma ka tahay tirada jaamacadahan? Haddii jaamacado yar ay jiri lahaayeen oo tayo leh, dad xirfadlayaala oo xirfadooda ay ku filan tahay ma la heli lahaayo kula tahay?
Maadaama caawada mawduucan ka hadlayno oo diiradda la saarayay xirfad, yani xirfadda inta badan xoogga lagu saarayay, laakiin su-aashaas haddaan si fudud aan ugu jawaabo, jaamacad walbaba hanaan waxbarashay leedahay, ama curriculum u gooni ah ama manhaj u gooni ah. Manhajkaasaa dadka qaabeeyo. Jaamacadaha qaarkood waxaan aragnaa manhajkooda waxay leeyihiin extra curriculum wax lahaay oo ka baxsan cashirada galaaska lagu dhigto, oo ay qayb ka yihiin xirfadaha. Yani hadday noqon lahay xilliyada fasaxa inay bixiyaan oo kale ama xilliyada fursadaha ay u helaan jaamacadaha. Waxaa jira marka jaamacada inta badan skill levelka ardayga xoogga saaro oo kaliya aan manhajka aan xoogga saarin. Waxaa kaloo qayb ka qaadan karo dugsiga iskuulka wax kusoo bartay, dugsiga hoose dhexe, laanna geedka waxaa la lahaa markuu yar yahay ayaa la barbaariyaa, soo maha? Aas aaska ayaa qayb weyn ka qaaday. Iskuulo badan hadda waxaa imaadeen dhalinyaro talent, xirfad leh oo skill leh ay jaamacada imaanayaan, ay yaqaanaan hanaankii loo isticmaalo computerkii, hanaanka public speakingka loo sameeyo dadka maxaa la fagaarka hadalka. Yani skillo badan ay waxay kusoo kasbadaan xilliyada iskuulka ama dugsiga hoose dhexe ay joogaan. Jaamacadaha door way ku leeyihiin mararka qaarkood, waan dhihi karaa, laakiin waxaan rabnaa caawada inaan mawduucina ka bixin, aan xoogga saarno mawduuca ajendaha meesha noo saaran, hadduu Ilaahay insha Allah.
Waxaan rabaa inaad sii haysatid xirfadle lagu celceliyey. Cabdisataar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyey, yaa xirfadla noqon karo horta? Qofka xirfadlahaas maxaa looga baahan? Qofkan waa xirfadla goormee la dhihi karaa?
Qof walbo inaga mid ah ama Ilaahay keenay xikmada u keenay, waana muhiim. Qof walba horta xirfadla buu noqon karaa, laakiin sidee xirfadle ku noqon kartaa? Horta waxa aad baranaysa inaad jeceshaha muhiim ah. Taas ayaa qiimaha qofka soo saaraya. Si walbaa maskax u leedahay, si walba aqoon u leedahay, waxa adi aad baranaysa haddaan ku qanacsaneen, natiijo fiican kama imaanayso. Laakiin shayga aad baranaysid ama xirfadda aad danayn, tusaale ahaan xirfadda hadda aan noo muuqato kale, sawir qaadistoo kale, waa xirfad, soo maaha? Dadka qof walba sawir wuu qaadi karaa, laakiin xirfad la barto waa maanta. Haddii qofka marka uu jeclaado xirfaddaas inuu barto, hobbigiisana uu yahay, waqtina geliyo, wuu ka miro dheeli waa ka miro keeni karaa. Marka waxaa muhiim qofka xirfadlaha noqonaya xirfadda marka hore in uu jecel yahay, lambar laba waqti inuu siiyo, oo maalin walbaba ajendihiisa ama 24 saac ka mid a saacad ka mid a haddaad siisid, waan hubaa wax walba inaad baran karto. 24 saac ka mid a hal xirfad saacad haddaad siisid, waxaan hubaa xirfaddaas muddo yaroo kooban inaad ugu lib keenaysid kuna guuleysanaysid. Marka qof walba xirfadle wuu noqon karaa, laakiin waxaa asaas u ah xirfaddaas: kow, tababar joogta inaad samaysid; lambar laba, xirfadda inaad jeceshahay; lambar saddex, inaad og tahay natiijada ka imaanaysa waxaan haddaa barad oo waddada kuu caddahay. Intaasaa dhihi lahaa. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay wasiiru dowlaha. Igu soo dhiib. Mudane wasiir, waxaa la sheegay in ay xirfad la-aan ay jirto, shaqayrin ay jirto, laakiin xirfaduhu ay yar yihiin, maadaama 3dii sano, 4tii sano uu soo dambeysay dhalinyaraha xirfadda leh oo magaalada ka shaqeeyo, haddii ay noqon lahayd ganacsi ama si kale haddii ay noqon lahayd, sidee lagu heli karaa dhalinyaro xirfado kala duwan leh si shaqa la-aanta dalka ka jirto xal loogu helo?
Bismillah. Waxaan qabaa anigu shakhsiyan, anigu waxaan maasha Allah dhalinyaro badan baa meesha fadhida. Anigu dowladdii dhexe oo xoog leh yaan wax ku soo bartay, waxayna lahayd nidaam waxbarasho iyo manhaj isu dheelitiran. Markii dowladdu ay adkay, dugsiyada farsamada waa jireen, dugsiyada kala duwan oo literatureka iyo sciensiga lagu barto waxoo dhan waa jireen. Waddamadaasaan anugu ka imid oo Yurubiyaanka ah, sida ugu habboon oo loo hagaajiyo micnihii waxbarashada iyo xirfadaha dadka waxaa weeye early on yaa qofka la darsaya. Isagoo dugsiga hoose dhiganaya yaa la qiimeynaya qofkii. Haddii qofkaasu la arko inuu ku fiican yahay literatureka, waxaa loo leexinayaa dhanka literatureka. Haddii uu dhanka sayniska ku fiican yahayna, dhanka sayniska loo leexinaya ama dugsiyada farsamada buu gelaya. Marka sida ugu habboon horta waxaa weeye hadda dowladdeenu waa iska tabardaran tahay, laakiin dadaalka hadda wasaaradda waxbarashada wado wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, Ilaahay ajir iyo xasanaada ka siiya, iyo tiimka wasaaradda waxbarashadu, run ahaantii yididiilay abuurayaan. 3000 oo macalimiina in la qoro oo ama laga howlgalay baa jirta. Manhajka in la mideeyo yaa ka mid ah waxyaabaha la sameynayo. Manhajka mideyntiisa waxaa ka soo baxaya arrintan xirfadleyda oo ah dadka in la waxeeyo. Laakiin anigu mar walba run ahaantii sida anigu shaqo la'aan baan u badinayaa inay dalka ka jirto, laakiin xirfad la'aani kama jirto.
Xirfadi waa jirtaa, yayna noqonin heerkii aan rabnay. Dal iyo dad burburay, micnihii kolley heerkii laga rabay ma gaarayaan. Shayga in la fahmo u baahan waxaa weeye oo inaanan ka lexlexan aan ahayn, waxaa jirta dowlad jilicsan, maamul xumo, culture aan qabatinay 30kii sano oo lasoo dhaafay oo ah micnihii business as usual wax la yidhaahdo in la waxeeyo. Runtii waan uga mahadnaqayaa adiga. Bishii January horraanteedii yaa madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu la shiray golaha wasiirada. Nuxurka khudbaddiisu waxay ahayd fikraddii ama halhayskii uu lahaa Albert Einstein oo ah micnihii insanity if you do something over over and again and expecting a different result. Annaga dad ahaan iyo dowlad ahaan waxay tahay haddaanaan la iman micnihii aragti ka duwan aragtidii aanu ku fashilanay 30ka sano. Iskamaanaan fashilmine, haddaanaan la iman waxba isma bedelayaan. Arrintaasu runtii madaxweynuhu aada u dul istaagay. Caqliyadda jirta oo 4.5 ka ah oo nin dhakhtara lagu xulahayo ree hebel baa tahay, war dhakhtar iyo ree hebel maxaa iska galay? Micnihii caqliyaddaas baa loo baahan yahay horta inaan ka xorowno. Technocratka ama xirfadluhu ma aha qof mid lagu xuli karo maxaa la yidhaahdaa 4.5. 4.5 ku asalkiisaba wax un. Aniga mentorkayga iyo ninka aan aadka u jecelahay oo Cabdixaashi Cabdullaahi, guddoomiyaha aqalka sare, yaa wuxuu mar walba ku celceliyaa: Soomaali wixii dumiyey waa qabyaalad, qabyaaladna laguma dhisi karo. Maalinka dhoweydna madaxweynuhu si fiican buu u dul istaagay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aarna Cabdi Barrena wuu ku celiyey oo wuxuu yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Summary-ga uu sameeyey khudbaddii madaxweynaha taas ahayd. Marka micnihii run ahaantii, bilmatalan shaqaalaha rayidka waa 5000 baa layidhi. Ra-iisul wasaaruhu, it was in public, inuu inta soo istaago la ogaado in waxa shaqaynaya inay yihiin kun iyo dhowr boqol. Xaggee aadeen saddexdii kun iyo ziyaadadii kale? Marka waxaan rabnaa annagu si aan uga baxno micnihii haadaantan dalkeena iyo dadkeenuba ka dhaceen inaan runta wajahno. Runtuna waxa weeye 4.5 dadka haddii lagu shaqaalaysiiyo meel lama gaarin. Hal qoys hadday ka wada dhasheen, anuu raggiinaanu dhalinyaraa tihiin, ilmo Caabi saddex nin bay ahaayeen, micnihii iyagaana safiirro nooga ahaa adduunyadoo dhan. Micnihii Xuseen Kulmiye, Allah u naxariisto, muxuu ahaa taliyihii xoogga, Jenaraal Daawuud, micnihii oo isku jifa ah yaa loo wada diray Ruushka loo diray. Maxaa yeelay professionkooda iyo farsamadooda iyo shaqadooda saas ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay hadda dadaal xoog la socda, ama wasaaradda waxbarashada ha noqoto ama shaqaalaynta naftirkeeda, oo hadda already sharci waxaa la pass gareeyey, maxay ahayd, dadka experiencegooda la qiimeynaya. Markii hore waxay ahayd yaa wata shahaado dugsi sare, hoose dhexe, micnihii jaamacad. Micnihii dadkii marka waaye aragga ahaa oo dalkan u soo shaqeeyey, maadaama criteriada ayna soo buuxinaynin, daaqadda ka baxeen. Marka waxyaabo badan oo u baahan in si hoose loo eego, qaabdarradii aan 30ka sano kusoo jirnay oo aan meela la gaari weynayna laga baxo, 4.5ka laga baxo, dadka lagu qiimeeyo waxa la yidhahda seniority, waaye aragnimo, maxaa la yidhahdaa, aqoon lagu qiimeeyo, la fiiriyo micnihii qofkaanu xuduurkiisu siduu ahaa, maxay ahayd tooy, performancegiisu siduu ahaa, key performance indicators inay leeyihiin, oo waxaan hobayahidooda maalin walba inta la soo geliyo hadhowtina aan xal loo heli karin laga baxo. Runtii waxaa xusid mudan oon micnihii runtii didiile inagoo dhan wada gelinaya, wasiirka shaqada iyo shaqaaluhu isaguna dadaal midkaas la mida oo daba socda madaxda sare, micnihii hoga tusaaleyntooda, ama madaxweynaha noqota ama ra-iisul wasaaraha, buu wadaa. Waxaa la tirinayaa shaqaalaha exactly waxaan micnihii oo aan ahayn saxda, oo aan shaqaale ahayn, oo aan shaqaynaynin, yaa madax tiris iyo waxaa la isku darayaa micnihii saacadda xuduurka in la fiiriyo. Waa good step for the right direction. Waxaa kaloo la qiimeynayaa Qualificationka dadka. Aniga hadda maalin dhaweyd waxaa ii yimid nin odaya oo almost wasaaraddan ganacsiga iyo warshadaha wuxuu u shaqaynayay more than 30 years. Yani 30-kan sano maaha, dowladdii Maxamed Siyaad buu u shaqaynayay, 40 sano u shaqaynayay. Hal maalinna looma kordhinin gunadiisii, promotionna looma samay. Nasiib wanaag, sharciga wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Biixi, xildhibaan Biixi Xige yaa ninkaas ka saaray. Hadda processkii baa socda, guddiyaa loo xil saarayaa. Laakiin nin aqoonta intaas la eg leh oo aan hal maalin dallicin oo aan hal maalin gunada loo kordhin, waxay ka mid tahay maamul xumada ama systemka naga khaldan oo u baahan in la soxo. Marka hadda macnihii runtii dhibaatooyin badan baa jira oo dee waddanka argagixisaa ka jirta, colaad sakeeyaa ka jirtay, abaar baa ka jirtay, tabaryari baa ka jirtay, gacmo shisheeyaa yaa annaga taladeennu inta badan ay ku jiraan. Ninkaan quutulyoomkiisa soo saarin taladiisana ma laha isagu. Marka maadaama ay saas tahay, niyadda oo xirfadleyda iyo inay dadku xirfad leeyihiin yaan la iska jabin, waa jirtaa. Laakiin waxay u baahan tahay hoggaan hal adayg leh oo hadda bilowday. Haddii nimankaas yaryarka ah macnihii ama alla soo hanuuniyo ama laga adkaado, dayn cafintu dhacdo, culayska hadda jira ma jiri doono. Macnihii waxaanan u odhan karnaa anigu xirfadleyda hadda haddaan idinkoo dhan idin weydiiyo, macnihii su-aal cajiibu idin weydiiyey injineerku: yaa xirfadiisa ku shaqeeya? Taas micnaheedu maaha inaydun doorateen idinku inaydaan xirfadiinni ku shaqaynin, fursaddii baan jirin. Haddaan fursaddii laydin siinin, dee xirfad kastood leedahay kuma shaqayn kartid. Marka dowladdu waxaa laga rabaa uun micnihii anigaygan iska bilaabahayo, hoggaan suuban in la helo, dadka loo cadaalad falo, laga saaro caqliyadda 4.5-ka ummadda. Mani technocrat totally haddii lagu qiimeeyo waa u dhammaatay, maxaa yeelay labeenta ummaddaa hoos maraysa. Yani siyaasad iyo xildhibaan iyo wixii lagu kala qaybsanaya lagu kala qaybsado, laakiin aqoonta qofku uu leeyahay, haddii hal qoys ay ka yimaadaan oo dhammaan waaxyaha wasaaradda ay iyagu maamulayaan, laakiin aqoonteeda iyo kartideeda iyo dadnimadooda leeyihiin, in la qaata habboon. Waana ka
Aadaa u mahadsan tahay runtii wasiir sida aa u tilmaamtay. Waxaan rabnaa inaa idiin sheego markii aan sooda kasoo laabto waxaa idin sii doonaa su-aalo iyo aragtiyo. Balse kahor waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka hore waxaan u mahad celinaynaa bahda Astaan oo isku duuban oo caawa halkan ku kulmisay dhalinyaro kala duwan oo sectors kala duwan ka kala socdo oo ilaadkii bulshadeena ama magaaladeena caasimadan aan ku noolnahay kulankaana martigelisay. Runtii waxaa nala jooga qaar ka mid a guddoomiyaasha dhalinyarada degmooyinka iyo dadka inta badan wax qoro dad ka mid ah iyo dhalinyarada ilaydka. Marka waxaan rabnaa in aad sii diyaar garowdaan wixii su-aalaha qabtiin, wixii aragtiya qabtiin. Marka aan sooda kasoo laabto idin soo laaban doona haddii Alla idmo, insha Allah. Waxa aan weydiinayna ama aragtida aan dhiibanaynana aysan mid shakhsi ku socota aysan noqonin, mid topic ka baxsan aysan noqonin. Ciwaanka aan caawa u joogno, ma shaqo la'aanaa jirto mase xirfad la'aanaa jirto, wixii uga baxay inay sheegto. Waxaan rabaa Suweydi inaa usoo laabto. Suweydi, waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, dhalinyaradu maxay muhiim uga arki laayihiin in xirfadaha la barto si nolosha loogu maareeyo oo shaqo la'aanta looga baxo?
Horta haddii aan isku dayo ama haddii aan fikradeyda ka dhiibto, ani ahaanteed waxaa aaminsanahay dhalinyarada waxay u arki lahayn ma haystaan wax dhiirigelin ah. Ani Suweyd ahaan waxaa jeclahay markaa yaraay inaa waxyaabaha recyclingka, kuwa plastic, waxyaabaha inaa sameeyo aa jeclahay. Iyo dharka la naco kaleeto inaa ku sameeyo bags aa sameeya jeclahay. Xaafadeyda waa familkeyga, walaalahey oo kale markay waxaas igu arkaan oo kale, waxay dhihi jireen: "Waxaan maxaa waaye? Waxyaabaha raqiiskaa sameynaysid, waxyaabaha kuwala inaa noqotid naag xafiis fadhiisanayso oo aan ku malaynayn, laakiin waxaan ma ahan wax fiican," iyo waxyaabo oo fuquuq camal ay dhihi jireen. Anagna ma joojin jirin, waxaa iska samaysan jiray. Waa markaa ciyaalnimadaada waxaa jeceshahay waa xiiseene. Marka kadib adiga jaamacaddii waxaa doortay, maxaa la dhahaa, environmentiga, waxyaabaha environmentiga, recyclingka ayaga ugu shaqeeyaan lahay. Anigoo awgaas ay jirto waxaa ogaaday inay waxyaabahan ani xirfadeeda ay tahay oo aan beri wax ku baxsan karo. Dhalinyaradan waxaa saameynayo familka, xaafadda, dadka ina nool yihiin. Qofka tusaaloo kale, ninka oo kabaha tolo, xirfad waa kab in la tolo, xirfad la barta waay. Ninka kabaha tolo waa la yasaa. Kabaha waxaa la lahaa nin kaboolo le waaye, kan waxaan saan waay, kan waa lahaa.
Waa la fuquuqa. Fuquuqnimadaasa waxay keenay in laga fogaado in xirfadii dhalinyarada iska indhatiraan, ay aadaan waxyaabaha oo caafimaadka haddii ahaan lahaayeen oo kale iyo engineering, waxyaabaha waaweyn oo positionada waaweyn aa ku helaysaa camal oo isleeyahay oo kaleeto, siyaasad oo kale inay doortaan ayaa waxaa ku kalifaysa inuu qofkaas uusan baranin wuxuu asi jeclahay oo asi hobbigiisa ah oo asi ka bixi karo inuusan baranin. Taasaa waxay keenay in dhalinyaradii ay muhiim u arkeen xirfadooda, mana meelay kusoo bandhigaanna ma hayaan. Waagii hore waxaa jiray dugsi farsamada. Markuu iskuulka qofka soo baxo, waxaa la geenaa sanad, waxaa lagu xareynaa Xalana lagu xareynaa, waa lasoo tababaraa. Waxaa lagu soo tababaraa qofkan wuxuu asi yaqaano aa lagu soo tababaraa. Ma jirto hadda in qofka la dhiirigeliyo kaleeto oo support la siiyo, xitaa haddii family ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen iskuule xitaa badanaa oo farsamada noocyada kala duwan lagu barto ma jirto. Ayadoo ku yar tahayna way keenay in dhalinyarada ay fursad u heli waayaan inay xirfadoodii soo bandhigaan ama waxay yaqaaneen ama kusoo bandhigaan ma keenayso. Marka dhalinyarada qofka wuxuu iska dhaadhiciyo asiga oo marka kow ay tahay. Haddii ani aan iska dhaadhicin lahay maanta xirfadaas ma maxaa lahay oo aan dhihi lahay markii lii faquuqaay oo liidhahay saana waay kan waa liidhahay, haddaa iska indhatiri lahay maanta xirfadeeda ma soo bandhigi lahay. Waxaa liigu doortay recyclingkaas aa sameeyey ah, waxaa ku soo baxay phase koowaad, kaalinta koowaad aa u galay. Sababta awgeed ma ahan maxaa lahaa ii sheegay in waxyaaba dadka ay jeceleen aa soo bandhigay ma ahan, laakiin adduunka wuxuu ka yahay interested oo ka ahay, aadaa loo xiiseynaya. Waa la jeclaay qofka markuu xirfadiisa soo bandhigay ideagiisa. Ani markaa jaamacadda dhameynayay, marka waa qarsan jiray, laakiin dadku ma sheegan jirin. Markaa jaamacadda dhameynayay, macalin oo ii ahay supervisor ii ahaa wuxuu dhahay, "Xirfadaada soo keli baa rabaa inaa soo bandhigo." Sidii tartamo badan hadda dadka way waxaa lahay ardayda naga dambeyso kale competition loo sameeyo kaleeto, adii xirfadooda inay soo saaraan. Marka maado dhan waxaa kusoo qaadanay in idea qofkiisa lasoo saaro. Alxamdulilah, ugu dambeyn hadda waa lagu soo kordhiyey galaaskeena kow u ahay inaan kusoo baxno. Hadda galaasyada naga dambeeyo kale waa la wadaa. Iyadana waxay keenaya in farsamadii dadkii ay soo baraarugeen, dhalinyaradiina ay fahmayaan. That's why hadda maxaa aysan jirin iskuulo, laakiin iskuullada in lagu daro kaleeto, in dugsiga farsamada oo kaleeto oo la kala duwo noocyada kaleeto farsamada in lagu daro, in la siiyo ubadka wuxuu jecel yahay oo kaleeto, ama waalidkoo kale dhahaan la wareysto cunuga, la maxaa lahay la qiimeeyo meeshuu ku fiican yahay, la aadiyo kaleeto. Iyadana waxay ka qayb qaadanay in xirfadii oo cunuga sii barto, asigoo labadii isku wado, xirfadiina wuu baran karaa, waxbarashadiina wuu baran karaa. Ma ahan in keliya wax la barto, buug iyo qalin la qaato ma ahan, in maskaxda laga shaqeeya muhiim yahay. Waa mahadsantahay.
Suweyd, waa mahadsan tahay. Waxaan soo gelaynaa qeybta su-aalaha. Maxamed Ismaaciil inuu ila shaqeeyaan jeclaa lahay. Dhowr jeer aan idinku soo laaban doonaa haddii Alla idmo, insha Allah.
Magacayga waa Maxamed Aadam Yarow. Waxaan mahad celinayaa paneliska inta noo saarneyd iyo barnaamijkan dadka noo taabageliyey.
Afku dhawayaad waraale.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Aadan Yarow. Marka hore waxaan aad u mahad celinayaa panelka inta noo saarnay ee nooga faa'iideeyey fikradooda wanaagsan iyo waxyaabaha ka dhex guuxayay nala wadaagay. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadka kasoo qaybgalayaasha. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadka noo taabageliyey barnaamijka quruxda badan leh. Su-aasheeda waxaan ka hormarsanaa wax yaroo comment ah. Commentigaas oo ku saabsan dhanka xirfadda. Waddankan markii la joogo, xirfadda markii la fiiriyo, yani 100% waxay ku jirtaa 20, waa 20 ay ka joogtaa. Inta kale waxaa waaye wax aan xirfad lehe ma jiro. Xirfad ma lahan, waa dad qalinkaas iyo theorygaas bas isticmaala. Aniga kan kula hadlayo, yani xirfaddan haddana waxaa sababaysa in xirfadda bulshada ay baran wayso, bulshadaa sababaysa. Sababta u sababaysa waxay tahay, yani qofkii xirfadda barta asiga waaba la liidaaba, yani xirfaddiina lagu caynaa qofka. Aniga kan kula hadlayo waxaan ahay double bachelor, waxaana bartay dhowr xirfadaa bartay. Waxaan ka mid ah xirfadda tusaale ka qaato baristinimada, sida kafeega loo sameeyo. Maalintii kafeega aan sameynayay oo laastii ugu dambeysay oo aan imtixaan ka gudbay, video iga duubtay meesha i baraysay kambaniga. Videoga markii laga duubay waxay soo dhigeen pagekooda. Qof walbo i aqaanay uu igu soo mention gareeyey asigoo qoslaya, yani waxaa maxaa ku geeli leeyahay. Macnaha waxaa sababaysa jaahilnimada qofka ku geenaysa waxay tahay oo waddanka xirfadda loo baran la'yahay. Qof walba barta waxaa waaye waa la liidaa. Waxaa leeyahay xirfadda maxaa kuu geeyay? Nin wax barata tahay, jaamacadaa baratay, xirfadda maxaa ka doonta waa. Soo marka wax sababaysa waxay tahay bulshadaa sababayso. Bulshada xirfadda way baran lahayd haddii lagu dhiirigelinayo.
Waddankan xirfad ma lahan. Meel dhinacaas yar ila dhashay oo wuxuu igala soo hadlay Holland, wuxuu dhahay, "Niyow, barnaamij oo shaqa abuur ah inaan sameeyo rabaa camal." Okay, maxaa waa ila wadaagaan dhah. Videoga ii soo diray. Videoga waxaa waaye nin Hollandees ah wuxuu sameynaya mishin yara u yaallo. Mishinku wuxuu ku sameeyaa kabaha. Kabihii la tuuruu soo qabtaa, kabihii dayactiraa, kaba wuxuu ka soo saaraa kaala aragay. Anagaa la soo dhoofiyaa laga yaabaa tusaalahaan. Marka wuxuu dhahaa, barnaamijkan haddaa keena ka waran, dhalinyaro ma u heli, adan ma geli kartaa? Inaan ku qosla waxaan dhahay, niyo baarisidaad abartaa ku fakan lahaye, kaba tol saacaddaada dhihine. Waxaan dhahay, saxiib, anoo kala wada.
Aad waa mahadsantahay. Su-aasha gal.
Marka xirfadda saa u liideyna ka mid tahay waxaasoo kale. Marka xirfadda bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada oo saayigiga ah in xirfadaha ay badsadaan. Hal xirfadda wax ku hayso, xirfad kale helaysaa. Xirfadda markii la bartana caqabada imaanayso. Tanaa rabaa su-aasha inaan ka dhigo. Wasiirkaan weydiin lahaa, wasiir dowlaha, wasiir dowle, dhalinyarada hadda aan arkay xirfad way barteen badanaa. Aan hadda beerahan bartay tusaale, agriculture aan ahay batchkayga koowaad. Agriculture markaan ka baxay, tababar waa helay, waana ku shaqeeyey one year. Dan waxaan is dhahay, niyo adiga private ahaan u shaqeysa waxaaga. Hadda waxaa jiro, yani waxaa jiro greenhouse la leeyahay hadda la bilaabay oo waddanka, maasha Allah, hadda kusii fiday oo dhalinyarada ay fahmeen. Kambaniya u tagay, waxaan dhahay oo shirkadaad oo dal ka mid ah, welibana magaceeni wataba Agrobank leeyahay. Waxaan dhahay, investment isiyaa dhaniyo dadkeenuu dhah waa u geeyey. Waa se ii wareejinaya. Marka go'aan waxay ka dhigeen lacag ma hayna camal, lacagtaas gaarayso, lacagtan waa 3,500 keliya, hal greenhouse keliya. Waxay dhaheen mana hayno. Waxaana waay magaca u qaadataa marka agro business qaadatay, maxaa u qaadataa agro banki? Sababta u qaadat maxay tahay? Waxa ahayn investment samayn karin. So marka caqabada waxaa ka mid ah qofka hadduu xirfadda barto, investment intuu ka heli karaa masjid duule. Asalaamu calaykum, aad waa mahadsantihiin.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Dhammaan waan salaamayaa wasiiru dowlaha iyo tiimka panelka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Magacayga waxaa la dhahaa Suheyb Cali Axmed baa la yidhahdaa. Runtii barnaamijkan iyo mowduucan waa mowduuc aad iyo aad muhiim ugu ah dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dadka jaamacadaha dhigta iyo dadka iskuullada kasoo qalinjabinayo. Su-aasha maanta isweydiinta mudan waxaa weeye, ma shaqa la'aan baa waddanka ka jirto mise xirfad la'aan? Anigoo waxaa aaminsanahay labadaba way jirtaa. Haba u badnaato xirfad la'aanta. Xirfad la'aanta haddaynan xirfad jirin, shaqo ma imaanayso. Haddaysan shaqo jirinna, xirfad wax baranaya ma jirto. Marka anigu waxaan qabaa labadaba inay jiraan oo waddankana maanta aad iyo aad ugu badan yihiin. Waxaa la intaan geed weyne la gaarin baa geed yaro la fadhiistaa. Waddanka Soomaaliya waxbarashada dadka inta badan waa lagu dhiirigeliyaa, waalidkaa ka bilaabatee ilaa meesha ugu dambeyso, oo qof walba maanta waxbarasho inuu barto wuu rabaa, intaan fursad u helin iyo inta fursad u heshaybo. Waxaa weye marka waxaan u leeyahay geedweyne intaan la gaarin baa geedyare la fadhiistaa. Maanta marka waalidka uu kugu dhiirigeliyo inaad barato waxbarasho, aad gasho, aad waxaa weeye iskool gasho, jaamacad gasho, master samayso, PhD samayso, waxaa weeye kadib aad waddanka usoo laabato ama aad shaqo bilowdo. Waalidka waxaa weeye maanta haddii uu samayn lahaa ardayga markuu yaryahay inuu fiirin lahaa qofkan muxuu ku fiican yahay intuu yaryahay, uu kontaroolo la socdo. Okay, waa mahadsantahay. Haddii uu marka intuu yaryahay uu ogaado qofkan wuxuu ku fiican yahay, qofkan maalinka secondary la siinaya la geenayo wuu ogaan karaa wuxuu ku fiican yahay, maalinka jaamacad la geenayo wuu ogaan karaa wuxuu ku fiican yahay. Marka aniga waxaan kusoo koobayaa in xirfadda ay kasoo bilaabato in dadka lagu dhiirigeliyo oo qofka intuu yaryahay wuxuu ku fiican yahayna la ogaado ama wuxuu qaban kara la ogaado. Ani su-aasheeda marka waxay tahay, wasiirkan weydiinayaa, maxaa dowladda ooga qorshaysan in dadka iskoolo lagu barto xirfadda in loo sameeyo? Maxaa ooga qorshaysan? Intaas kusoo koobaya.
Tur magacaygu waa Abubakar Maxamed Xasan, waxaa ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Muqdisho. Haddaan su-aasheeda galo, kuliyad waa social work ama cilmi adeega bulshada. Su-aasheeda waxay tahay, kow, waxaa weydiinayaa ambassadorkii Cabdisalaan weydiinayaa. Waxay tahay magacayga Magacayga waa Abubakar Maxamed Xasan.
Abubakar.
Magacayga waa Abubakar. Hadda marka kugu celiyo su-aasha, waxaa weydiinayaa ustaadka.
Waxaa jirtay adaa xogaa waay arag noo ah oo xilligii hore naga joogo malaha. Waxaa jirtay urur la yiraahdo Ururka Dhalinyarada Dhalinta Shaqeysa, haddaan been sheegayno dee aan qaldayn. Ururkaas waxay u taagnaayeen dhiirigelinta, horumarinta iyo arkaabayaasha ardayda iyo dhanka dowladdaba ka dhisi jireen. Su-aasheeda marka waxay tahay, ururkaas ma dhici karta in la soo celiyo ama dib loo yagleelo sidii dhalinyarada aan shaqo la'aanta ah loo u dhiirigeliyaan? Waa si baxaya.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka salaamayaa martida noo soo jeedinayso barnaamijka aadka u qiimo badan, mawduucan aadka u wanaagsan. Waxaan qabaa laba su-aal oo aan weydiin doono, hal gabadha halna wasiirka. Gabadhana su-aasha ugu horeysa oo gabadha weydiin doono waxay tahay muhiimadda ay u leedahay barashada xirfadda gacanta qofka bini'aadanka. Magacii waa Axmed Xuseen Axmed oo ku magac dheer Sanfala Xambaana. Sorry.
Waa mahadsantaha.
Su-aasha labaad oo weydiin doono wasiirka, sidee xirfad la'aanta u saameysaa horumarka waddanka?
Insha Allah.
Awal asalaamu calaykum dhammaan martida iyo dhalinyarada kasoo qayb gashay barnaamijka. Simbali magacaygu waa Najiib Cali Cosoble. Waxaan rabaa hal commenti inaad dhiibto oo yarkii dhahay skillkeyga lagu caaya dhahayo. Ogow, ka kugu caayaya xaafadoo jiifaa waa shaqa la'aan. Waxaa macquula beri intoo kusoo waco inuu ku dhaho nus dollar aashaah ku gato ama kafee iisoo tuur ama internet ka dhigto. Intaa markaa uga gudbo, waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo Cabdistaa oo maadaama jaamacadaha nalagala joogo, hal qodobna waxaan rabaa inaan booriyo. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, jaamacadaha markii laga qalin jebinayo mar waliba waxaa ka baxa dhalinyaro aad u fara badan. Marka ugu dambeysana qarjuufo xanuun badanaa lagu dhejiyaa oo dhanka jeebkaa laga taabtaa. Jaamacadaha maxay u sameyn waayeen lacagahaas tirada badan ay ka qaadaan ardada ka baxayso inay 10 ka mid ah ama 20 ka mid ah ay ugu abuuraan xirfad ee hadhowdii jaamacaddii ku faani karto, ee dhihi karto jaamacad X ama jaamacad Y waxaan sameynaa xirfaddaas laguna yaqaano, si hadhowdi markaas jaamacadda jaamacadaha uga dugnaato? Labo, su-aasheeda kale oo aan rabo waa wasiir dowlaha inaa weydiiyo waxay tahay, waxaa dhahday waxaa aad u wanaagsanaan lahayd in laga gudbaa barnaamijkan in qabiil isku shaqaalaysiiyo oo qofka xirfadiisa iyo aqoontiisa lagu doorto. Sooma hadda kahor anoo galaas arday u dhigaayo, jaamacadaha wax ka dhigay, jaamacad ka mid ah ayaan arday waxaan dhahay, haddaad beri ka maalin aad dowladda ka mid noqoto, cadaalad fal. Hadaloo dhahay ilaa hadda xasuustaa. Ustaad wuxuu dhahay, hal booliyo nirig xalaal lama dhasho. Qof walbo maanta dowladda ka mid ah isagaa wuxuu ku tegaa 4.5. Sidee nooloo dhadhacsiin karaa inaan anaga hadhowdi ka tagno oo qaab ka duwan aan u keenno? Taa ayadana markaa kasoo gudbo, waxaan rabaa dhalinyarada maanta inta fadhisa hal qodob inaa uga faa'iidaysto.
Soo koob.
Waan dhimayba halkaasoo qodob ah. Waxaa kaloo jiro qodoboo meesha ka qarsan oo ah isla weyni. Qofka jaamacadda soo dhameeyey wuxuu rabaa xafiis cad, qurux badan, mukeyfle inuu fadhiisto. Adeer, xafiiska hooyada ee aabbaha ma ku dhisan ee dagaalan, juhdi bixi, kabacdi xafiiska gaar, shaqada aragta qabo. Ani kula hadlaya miis khudaaraa soo gaday, mar cabitaanaa soo gaday. Maantana haddaan shaqa la'aan igu dhacdo, Ilaahay iguma keenay, wixii aan arki karo oo briiskay aan ka dhacsan karaa qabanaa, baajkaygana maalintaa jaanis u helaa ku shaqaysanaa. Laakiin haddaa dhaho aniga maanta shaqa la'aanaa jirto, shaqa ii qalantaa helda, ma soconayso. Dhalinyarada jaamacada waa ogsoontihiin, shaqa noo qalanta waa heli doonaa, dowladdeenu wayna gaarsiin doonaa. Inta laga gaarayo aan fursadaha ka faa'iidaysan. Waxaan aragnay kabeeriyaal xitaa la noqdo.
Wasiir Dowla, salaama adne. Waxaa rabaa lagu su-aalaa wataa. Horta inta badan waxay dhahaan dhalinyarada waxaa jirta shaqo la'aan. Shaqo la'aan ma jirto, waxaa jirta xirfad la'aan. Aniga haddaa heli lahayn xirfado ama skills yar oo nala baro, waxaa abuuran lahayn shaqooyin, sidaad gabadhaas abaayo ee sheegtay iyo sida wiilkan uu sheegay. Wiilkan wuxuu sheegay inuu hadda ka hor uu isku dayay ama uu sameeyey kilib ah asoo kafee sameynayo, ee dadka qaarna ee dheheen waxaan aad sameynayso maxaa waay. Wuxuu sameeyey xirfad, xirfadaas uu soo bandhigay, taasoo uu ka raadinayo ama uu tusaale ugu noqonayo dhalinyarada shaqo la'aanta ah. Abaayna sidoo kale ayadana waxay sheegtay. Marka wasiirka waxaa weydiin lahaa, wasiir, maxaa qorsho idinkaga aadan, maadaama wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga tahay, in dhalinyarada xirfad la'aanta ah aad u sameysaan xirfado ganacsi ama xirfado oo skills caadi aad baraysaan ka wasaarad ahaan? Kuwa xirfadaha lehna maxaa qorshe idinkaga aadan oo aad ku taageereysaan?
Waxaan ka mid ahay bahda farsamada, ex bare ka tirsan xaruntii Xeelo Bariise.
Insha Allah.
Xaruntii Xeelo Bariise Development Center.
Sidoo kale bara ka tirsan jaamacadaha Muqdisho. Waxaan ku faraxsanahay in caawa laga hadlayo farsamo gacan. Aniga shakhsiyan horta wax su-aala ma wato, laakiin fikiraan wataa oo dhiirgelin ah. Meeshii ugu horeysaan shaqo ka bilaabay markaan masterka ka yimid 2019-kii waxay ahayd xarunta farsamada gacanta Xeelo Bariis. Ardaydan waxbar still waxaan ku faraxsanahay inay bannaan ka shaqeeyaan, magaalada ay joogaan. Weli waxaan ka shaqeeyaa qaybta farsamada oo ah inaan tababaro sameeyo oo korontada la xiriira. Waxaan aaminsanahay markaan usoo noqdo mawduuca, shaqo la'aan ma jirta, waxaa jirto xirfad la'aan. Sababtaan saas u leeyahay waxaa hal example aan soo qaadana. Bangi ka mid ah bangiyada Xamar ayaa maalin adiga markii duhurka laga soo noqday kadib baa saf lagu jiraa. Hal qof baa dadkii oo dhan ay ku wada feelayaan, dadkii kale oo dhan waa firaaqo. Yacni meelaha customerka loogu shaqaynaya hal meel unbaa lagu shaqaynaya, wixii soo haroo dhan waa laga soo tegay. Waan isweydiiyey sababta halkan qof laiskugu dilayo, dadka kale aan loo tegayn. Laakiin waxaan xaqiijiyey inay waxa loo yaqaano typing skills, computer typing skillska ayuu ku fiicnahay qofkaasi. Aniga shakhsiyan oo qofkaan ugu jecla markaa bangigaas tago oo meel kale ma taga, markaan tago meesha waxaan qofka keliya u doorto waxaa waaye waa waxaa waaye typing skillkiisa ayaa fast ah. Waa exampleka ugu yaraan qaadan kara. Waa exampleka labaad haddaan ku daro, waxaan wadnaa hadda shakhsiyan, aniga rag kaloo engineer oo electric ah, cilmi baaris ku saabsan gubashada korontada. Questionnaire-ka aan qaybinay, waxyaabihii ugu badnaa cidda eedda ku dhacday waxay ahayd farsamada. Waxay dhaheen technicianska ayaa ka dambeeya. Markaan questionnaire-ka la aruurinay data collectionka, cidda ugu badanay ku dhacday, maxaa la yidhahdaa, ay doorteen dadka so far waxaan aragnay inay yihiin dadka technicianska ay ku dacwo ay yani ku andacoon ay leeyihiin xargihii korontada cidda noo xirta ayaan eedda saarayna markii gubashadii dhacday. Marka farsamada gacanta waa one of main important qofka biniaadanka la rabo inuu barto. Ardaydana iyo dadka kale oo marka ama wax hadda jaamacadaha ku jira ama aan jaamacadihii ka soo baxan, waxaan ku dhiirigelinaa inay yani ku dhiiradaan inay farsamo bartaan. Mahadsanidin.
Waa mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis ninkii ugu horreeyay aan ku hormaro. Xirfad la'aan baa jirta yaa marar badan lagu soo celceliyo. Haddii xirfadda laga hadlayo ay ku kooban tahay farsamada gacanta, waa waxyaabaha runtii dhaqan ahaan annagu sida uu sheegay, allahuma salli calaa Maxamed, I think inuu Axmed yahay sooma cultureka Soomaalida oo runtii waxyaabaha badan oo ka khaldan ay ka mid tahay ninka farsamo yaqaanka in la liido oo farsamada gacanta aan xirfadda ku sheegayno. Aniga fahankeygu xirfadle waa ka wen yahay farsamo gacan. Ninka maadada macnihii dhaqaalaha bartay waa xirfadle, ninka IT-da bartay waa xirfadle, ninka taariikhda bartay waa xirfadle. Maxaa noo muhiima oon mudnaanta siinaa maadaama dalkeenu uu kalluumaysiga iyo beeraha iyo xoolaha ay muhiim noo yihiin oo wax soo saarkeenu kaa yihiin? Waa waxyaabaha aan idinkala hadlay oo ah in manhaj ahaan loo diyaariyo. Annagu dee Rooma hal habeen laguma dhisin, waxaan u baahannahay waqti, dadaalkuna waa socdaayo, waa wada wadnaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay dhallinyarada hadda joogta aqoon iyo xirfadba waa leeyihin. Yani markii la fiiriyo dalku suu u burburay iyo dadaalka iyo dadnimada iyo kartida generationkan hadda cusub ka muuqata, ayagoon weliba fursadaha annagu aan helay aydaan helin, yani runtii waa wax lagu faano wey. Ha isliidina. Anigu waxaan aaminsanahay kaadiriin badan oo wax bartay oo karti iyo dadnimadaba inay jiraan baan aaminsanahay. Xirfadduna waa ka weyn tahay farsamada gacanta, aniga fahankaygu waa saas. Haddaa laakiin i leedihiin farsamada gacanta weeye dooda aan halkaan u nimid, anigu khalad baan fahmay, raalaha laga ahado, waa iga hoos baxday. Taas waa Cabdicasiis. Maxamed Aadan Mayow, Agriculture yuu bartay, investment banki buu u tegay ku shaqale macnihii agro economiga. Ma uuna helin taageeradii. Still waxay ka mid tahay tabardarida dowladnimo iyo institution oo waddanka ka jira, waana midda la rabo in lagu saxo tubta saxda ah. Haddii aan la sixin, wuxuu isma saxaan. Annaga oo dhan bay sixitaan naga sugaysa. Macnihii awarenesska ugu horeeyo oo dadku inay fahmaan meesha wax ka khaldan yihiin yaa naftirkeeda muhiim. Marka arrintaasna halkaasaan ugu gudbayaa. Dugsiga farsamo oo Suhayb, run ahaantii waxaa socda programyo iyo projectiyo hadda wasaaradda waxbarashadu iyo wasaaradaha kale oo ay wax kala dhexeeyaan, oo wasaaradda waxbarashadu ay hormuud ka tahay, oo ah in la soo celiyo dugsiyadii farsamada. Marka micnihii mar walba waxay yidhahdaan, anigu basekeygu waa economy iyo finance wey. Macallimada annaga Hollandays ahayd oo jaamacadda markaan dhiganaya waxay ii dhigi jirtaa su-aal bay mar waliba i weydiin jirtay, annagoo dhanna weydiin jirtay. Waxay odhan jirtay, "Why micnihii debit balance should always be equal to the credit balance?" Marka qofba meel buu isku qaada, ma dee waa balance wey, waa inuu balance garooba, waxbaa lagu dhufto. Marka simple answer bayna siin jirtay oo ah, "You cannot spend more than you have." Yani qofku wuxuu u baahan yahay horta inuu hayo dhaqaalihii dhibaatooyinka iyo cilladaha jira wax uga qaban lahaa. Taasuna waxay ku imanaysaa maamul iyo maareyn wanaagsan, waana midda ay tahay in idinka oo shacabkii ah, dhallinyaradii waxbaratay iyo kaadiriintu, inaad cilladaha annagu dowlad ahaan iyo mas-uuliyiinta waddanku aad inta ifisaan lagu baraarugo ilaa wadan beerka u dhiman inaan wax waddada aan ku soconnaa inaan sax ahayn. Annagana waa inay naga timaado waxaan kitaab jaamaca u maray ummaddan aad idinku ka mid tihiin inaan garwaaqsano, hal meel aan u wada jeedsano. Marka waa mas-uuliyad wadareed, ma aha mas-uuliyad keliya dadku waxay u haystaan dowladdu inay tahay. Hadda matalan Injineer Carabow baa yaa tusaale u ah, waxaa tusaale u ah walaashay baa tusaale u ah, ayagaa isxilqaan. Waxa ay samaynayaan dowladu uma dirsan, dhaqaalana lama siin, laakiin ayagaa isxilqaan. Marka waxaanu waa wax annagu waxaan ka dhacnay haadaan aada u xun haddaynaan wada qaban. Marka wadaanta oo aynan soo wada bixin, ma soo baxayso. Qof walba door buu leeyahay. Marka arrintaas oo dugsiga farsamadana dadaal waa jiraa, taasaan uga gudbayaa. Abuukar su-aal wuxuu i weydiiyey aniga maantaaba igu horle oo ah in ururka dhalinyarada shaqaysa. Anigu ururka dhalinyaradaan aqiin oo ururka shaqaalahaan aqiinay, laakiin ururka dhalinyarada shaqaysa inay iskaashitooyin lahaayeen anigu maanta igu horeysa, laakiin waa tala fiican. Anigu waddanka Holland oon ka imid, shaqaalaha si loo micneeyo, employers waxay leeyihiin urur, micnihii bilmatalan Hormuud oo kale urur ay ka tirsan yihiin oo xuquuqdooda difaacay leeyihiin. Shaqaalaha u shaqeeya private sectorka iyo public sectorkana iyaguna waxay leeyihiin bahalkii urur kale oo dalada oo labadaas su keena oo si compromise. Matalan markay shaqo joojin dhacdo, waa aragteen wadamada, waa dhaqaalahooda dhulkoo galaa, si loo xaliyana dalad labadoodaba isu keentay leeyihiin. Marka ururkan hadda caawa isu kacaya keenay, midka uu Carab uu hayo iyo ururada noocaasi waa kuwa ummadda bedela wey. Maxaa yeelay si voluntary u shaqeeyaan, aragti cajiiba oo runtii ayna inta badan dadka mas-uuliyiinta ama hoggaankii ayna garanayn ay soo bandhigaan. Yani xeebta Liido in la nadiifiyo oo dadka environmentiga la fahansiiyo wax yar ma aha. Marka intaanan idiin iman ka hor, yaa Carabow iyo Abaayi iyo waa hadda waa iga maqan tahay Sawdane, ayaan meesha ku wada sheekaysanay. Marka safiir dhintay oo runtii nin aada u caqli badan ahaa yaan Carabow mar dhoweyd shiribka isagaan ka bowsaday. Micnihii annaga midana laga rabo waxa weeye dadkii waaweynaa oo hore Waa socdeen. Mustaqbalka idinkaa le. Doodahan oo kale oo la badiyo, mid wax lagu saxayana ay tahay oo caqliyaddii tacbaanka ahayd oo civil warka iyo burburka aan ku salaysnayn oo si objective looga wada hadlayo ayaa wax lagu hagaajin karaa. Marka waa soo dhaweynayaa aragtida in revival lagu sameeyo hadday jirtay, iyo micnihii iskaashato walba iyo caqliyad walba iyo wax walba oo fiican oo wax saxaya. Taasaan uga baxayaa. Axmed Xuseen Axmed, xirfadlayaasha see bay u saameeyaan buu yiri horumarka waddanka. Waxaad la socotaan Jabaan dagaalkii koowaad ee dunida in lagu jabiyey. Shucuubta anugu aan runtii aan ugu xurmada badanahay Jabaan waa ka mid, Jarmalkuna waa ka mid. Micnihii ayagoo dagaalkii labaad lagu jabiyey iyo resiliencyga iyo dhabar adeyga ay leeyihiin waxay adduunyada tuseen, welina waa soo taagan yihiin. Ninkii ugu horreeyey oo baabuurka oo hadda Jabaan ay ku horumartay, Jabaan waxba ma soo saarto aan ka ahayn micnihii technology iyo waxaan adduunyadu ku horumarto, baabuurtu ka mid tahay, computeradu ka mid yihiin, wax walba ka mid yihiin. Ninkaas wuxuu u tegay jaamacad Yurub, wuxuu waqti geliyey inuu fahmo baabuurkan sida loo sameeyo. One of the best hadda automobile yuu sabab u ahaa ninkaasu waa Toyota. Marka horumarka ummadeed mar walba waxaa sameeya sida naarowga ah anugu in loo arko ma arko xirfadda. Xirfaddu waa ka weyn tahay English literature, xitaa qofku hadduu wax barahayo waa iyada naftirkeedu waa xirfad weyn. Marka nin walba inuu booskiisa celiyo, annaga aad na boorisaan, aad na canaanataan, su-aalaha noo badisaan, doodahana aad badisaan, wax badan baa yaa ka soo baxay. Marka xirfaduhu ama dadku inuu aqoon ahaan kobco waxay ka dhigtaa sida maanta Jabaan ay adduunyada uga jirto. Yani wadamadii jabiye Jabaan iyadaa ka horeysa. Marka waa muhiim. Anna insha Allahu tacaala hay-adaha kaloo khuseysana waa la wadaagayaa bicawni Illahi albaari. Wasaaradda waxbarashada oo u baahan manhajka inay runtii xirfadaha iyo waxyaabaha muhiimka noo ah ay mudnaanta siisana, ballan baa idinka qaadaya inaan wasiirka doodan caawa aan yeelanay iyo qodobada muhiimka ah oo darays garayseen inaan inta summarize gareeya aan la wadaago wasiirkana, ballan baa idin qaaday. Waxaa ii soo haray Najiib Cabdisataar buu weydiiyey, taas waa ka boodaya. Xirfad la'aanta maxaa idinka qorshaysan? Waa ku celinayaa, tabardaraa jirta, laakiin waa dadaalaynaa. Xirfadleyda oo shaqaalaha ahna maxaa idinka qorshaysan inaad shaqaalaysaanna? Runtii dadaal fiican oo wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu wado oo International Labour Organization ay wada wadaan baa jira. Wasaaradaha runtii hadda jira sida micnihii inta ay kala yihiin oo dhan waa dadaalayaan. Saan idiin sheegay, Wasiir Faarax 3000 oo macallin oo runtii dalka oo dhan ah buu yuu wadaa. Marka dadaalku ma yara, laakiin tabartuna ma mugweyna. Marka labadaas arrimood iyadoo jiraan waa la dadaalayaa, idinkuna dadaalka qayb ka noqdo oo ugu yaraan na toosiya innagu meeshaan ku qaldanahay. Qodobka u dambeeya waa Injineer Cabdirasaaq oo barana ah, commentiga uu bixiyey. Absolutely, micnihii dadaalka aad wado waa dhiirigelinaya, waa boorinaya, waa bogaadinaya. Annaga albaabkaygu aniga shakhsiyan waa idiin furan yahay dhammaantiin. Kaarkayga iyo contact detailskayga waxaa haysa Sawdaa haysa, ka qaata. Been baa idiin sheegaya haddaan idhaahdo "I will attend every call" oo aad ii soo dirtaan, laakiin wixii awoodeyda shakhsiyan sameynaya insha Allahu tacaala waa ka baxay.
Waa mahadsantahay wasiir, sida wanaagsanna noogu faahfaahisay. Injineere iyo Suudan siina isku xijina ina noo soo koobtiin insha Allah jeclaalaya si aan ugu laaban ka qayb.
Wasiirku u mahadsan yahay dadaalkiisa iyo su-aalaha siduu faahfaahsan ugu jawaabay. Intaas marka aan ka gudbo, Najiib, horta aad u mahadsan tahay doodaada wanaagsan iyo su-aasha wanaagsan aana weydiisay. Runtii marka la fiiriyo jaamacadaha, mar walba waxaa jiheeyo wasaaradda waxbarashada, oo maanta xataa takhasusaadka la baranayo dowladaha hormaray, sidaan ognahay, fursadaha shaqo oo suuqa Cilmi baaris inta la sameeyo ayaa la ogyahay takhasusaadka mucayanka. Annaga waxaan arki jirnay jaamacadaha qaarkood takhasusaadka yani nambarkay rabaan ma iska furi karaan, soo maha? Waa in lagu saleeyaa baahida suuqa iyo fursadaha shaqo inta badan. Taana way imaan doontaa hadduu ilahay, laakiin jaamacadaha way dadaaleen, wax badanay qabteen, waxay sameeyeen macaahid dhalinyarada xirfadahooda yani lagu tababaraayo. Intaa kaliya maahan, haddana waxay bilaabeen ardayga xirfadiisa bannaanka taalo in la sameeyo fund maho ya fund in loo sameeyo, cala aqal maalgelin oo start up loo sameeyo oo ka bilaabanaysa $2,000. Laakiin maxaa u baahan tahay adi markaa xirfad leedahay? Waxaa u baahan tahay xirfadaada qof kula naanaasho, kula hagaajiyo, kula qaabeeyo. Skill ay u baahan tahay marar qaarkood oo markaa proposal gudbisanaysid waxaa u baahan tahay qof proposalka si fiican u yaqaano inaad la tashatid, kula qaabeeyo si fikradaada wax nuxur leh ay noqoto. Tusaale waxaan kugu filan arkaysaa laba arday oo hal jaamacad ka soo baxeen ayaa shaqo wada apply garaynaya, soo ma? Isku class ay yihiin, isku manhajay yihiin, isku macallinay yihiin. Qofna lama qaadanayo, qofna waa la qaadanaya. Qofkaas maxaa lagu qaatay? Marka jaamacad fiicnaa qofkan ay maxaa lagu qaatay? Criteria jira, soo maha? Qofkan criteria loogu talagalo soo buuxiyey, ama hadda noqon lahayd xirfadiisa ama aqoontiisa hadday noqoto. Qofna si sax wax u baranaye, qofna waxbarashadiisa take away eed, soo maha? Yani intaas markaan kasoo gudubno, qof walba waxaa laga rabaa xirfadda aad baranaysid waa inaad jeceshahay, waa inaad waqti gelisaa, waa inay kaa go-an tahay xirfadda inaad ka libgeynaysid. Hadda waxaa arkaa Soomaalida inta badan, waxaan u malaynayaa maalin hore waxaan booqday ururka shadranjigaa booqday. Waxaa u baahanay dheen tababarayaal aan soo saarno oo yaqaano iskaakada, soo maha? Dadka xirfaddii la bari lahaa yaaba maqanbo oo dibadihii inta loo qaado skill la siiyo, mararka qaarkood budgetaa loo helaa, soo maaha? Waxaan arkaynaa sanadahan dambe hay'ado badan oo fund haya, soo maha, oo lacag haya. Hadda taasaan ugu maarmano ani xalaa keeni doonaa caawada meel fiican iga qora, waa igula xisaabtamaysiin. Laakiin waa marka hore waa inaa natiijada dhinacina ka imaato. Dhalinyaro badan hadda waxaa arkay cabasho waxay keeneen: annaga xirfadiyaa leenaha, laakiin qof lacagna siinaysa ma leh, dowladda lacagna ma siinayso. Idinkaa lacagta idinka imaanaysa. Hadda barnaamij aan mar dhow inaan dah fur rabaa, Ixsaan u bixiyey. Ixsaan means waa GoFund oo Soomaali ah. Qof walboo dhalinyaraa la rabo marka shaqo loo abuuro, adiga 25 sentiya lagaa weyn. Intiin hadda $1 bixisaa, mee qofaa shaqo u abuuri karnaa? Wax weyn u samayn karnaa, soo maa? Barnaamijkaas Ixsaankaa rabnaa inaan daah furno hadduu Ilaahay yidhaa. Aan ugu talagalnay inaan dhalinyarada xirfadaha leh oo fundka u baahan inaan ku saacidno hadduu Ilahay yidhaa, insha Allah. Waan rajayn doonaa insha Allah inaan arrintaas ku guuleysan doono haddaan is wada kaashano. Dowladda mar walbaba adiga kaa bilaabataa, halgankana adigu kaa bilowdaa. Waa dareemi kartaa waddan duruufo dhaqaale iska haysto oo dunidii ma la tartami karno marka laga hadlayo, haddana Ilaahay aqoon iyo cilmi iyo waqti uuna siiyey. Intaas marka waa inaan dadaalkeena muujinaa. Xirfaddu waa hanti. Hal mar mila dhihi kartid: xirfaddu Xirfaddu Dad badana aaminsanay xirfaddu inay hanti tahay.
waa hanti. Waa hanti.
Xirfaddu Tusaalaha ugu gaaban, arday aniga jaamacad ka baxay ayaa waxaa arkaysaa jaamacadu dhameeyey, xirfadihii suuqa looga shaqo tagayay mara qaarkood talooyin ku habboon haddii la siiyo, waxaa laga yaabaa xirfadahaas marka uu barto inuu suuqa shaqada tago, haddii xirfadaha barana inuu guriga iska joogo.
waa hanti.
Qof kale oo xirfad shaqo yaqaan oo jaamacad ka bixina inuu suuqa shaqada joogo, soo maha? Xirfadda mar walba waa muhiim, ha lagu dadaalo. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay, injineer. Suweyda, hal su-aala lagu weydiiyaa jeclahay oo ku saabsaneed dhalinyarada maxay muhiim ugu arki
Axmed, aada waa mahadsan tahay. Muhiimadday leedahay xirfadda, muhiimadday leedahay xirfadda, hadda siduu Ustaad Carab oo sheegay, waa hanti. Hantida lagu sheegayo maanta adaa ka baahi bixi kartid, gacantaada ugu baahi bixi kartaa haddii aad xirfad la tahay. Laakiin haddii aad xirfad la ahayn, maanta baahi ma ka bixi kartid. Waxaa ku jiray gacan hoose ku jiray ama waxaa ka sugay mushaara qof ka sugay. Mushaarka qofka sugaysid aduu qofku wax kuu talinaya waaye. Laakiin maanta haddaa xirfad baratid, aday ku anfaci. Xirfadan aad ay muhiim u tahay. Soo sheegay wasiirkeena, Jabaan waxay ku gaartay xirfad ee ku horumartay. Adigan waddankeena xirfad oo ku horumarin karnaa. Aad waa mahadsan tahay, xirfad muhiimta ay leedahay.
Waa mahadsan tahay, waa idinku soo laaban doonaa. Waxaan rabaa in qaybo u dambeeya maraynaa panelkan oo iska soo gebagabaysanaynaa, si guudna kulankeena gabagabo noogu dhow yahay, in dadka la siiyo su-aasha ay toos u abaaraan. Halku-dhigga ururkan ama platformkan caawa martida u nahana waxay tahay "Xirfad baro, baro xirfad aad ku baahi beeshida." Marka ujeeddada iyo muhiimadda kulankan loo qabtay waxay tahay in la dhiirigeliyo dadka xirfadlayaasha iyo sida xirfadda loo bari lahaa.
Qof walba waxaan ku salaamay maqaamkiisa, mansabku halkan ku fadhiyo. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, magacayga waa Maxamed Axmed Cabdulle. Waxaa ku magac dheera Maxamed Shiine. Runtii mowduuca meeshaan Cawada aan ka hadlayno runtii waa mowduuc aada muhiim u ah dalka. Aniga waxaa aaminsanahay labadaba way jirtaa, shaqa la'aanna way jirtaa, xirfad la'aanna way jirtaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo xikmad waxaa jirta dhehaysa, yani qofka waxaa siisaa kalluun, qofkaas hal maalinaa nooleys. Waxaa bartaa xirfad, qofkaas noloshiisa dhanaa kafaalo qaada, yani oo sababtoo ah markaa hal maalin wax siiso waxaa ka muhiimsan yani inaad xirfad barto uu ku kalluumaysto oo uu yani noloshiisa ku kaafiyo. Waxaan rabaa hal talo inaan siiyo mataqaanaa dhalinyarada meeshaan joogta. Dalka populationkiisa wuxuu u badan yahay dhalinyaro. Runtii shaqa la'aanna way jirtaa, waa la soconnaa. Dowladda keliya ma ahan, private sectorka laftooda maaragtay waa dhan walbaba, sida uu wasiirka sheegay, waa mas'uuliyad guud oo dalka dhan ka jirta. Haddii ay sii socoto maxaa imaanaya marka? Haddii ay sii socoto waxaa imaanaya in uu ku dhaco dalka nabaad guur. Dhalintii ay ku fikiraan qofkii yacni waalidaa wax soo baray, uu soo qalinjebiyey, shaqo ma helin, ama sida hadda uu sheegaya walaalka oo kale, maalgelin uu u baahday, wax maalgeliya uu waayo. Waxaa dhacaysa yani ninkaas inuu ku fikiro migration iyo tahriib ama inuu ku fikiro waxyaabo kale. Marka taas si looga hortago, waana la soconnaa nambarka sanad kasta soo qalinjebiyey jaamacadaha. Marka waxaa muuqata yani nambarkiina waa badan yahay, xirfadihii iyo suuqana waa yaryahay. Marka xirfadaha nooca u baahnaa maxay tahay? Horta potentialka Soomaaliya ay haysato waxaa waaye xoolaha iyo beeraha iyo kalluumeysiga. Wasiirkana waxaan rabaa taladaas inaa mataqaanaa u gudbiyo. Wasaaradda hadda warshadaha iyo ganacsiga iyo warshadaha, waxaa yacni habboon magaaladan hadda tusaale haddaan soo qaato, bajaaj ha ka shaqeyso. Shaqada ugu fudud oo maanta nin dhalinyaro heli karo waa bajaaj. Nin maalin hore aan la sheekaysta wuxuu ii sheegay in bajaajka uu ku wada kiro, uu tagay meel garish ah, maalintiina uu reerkiisa iyo wax ka dabaro, ninkaasna uu yahay master degree. Marka taas waxay keentay yani qofka waxa ugu fudud uu heli karo waa bajaaj. Nambarka haddaa qiyaas 50,000 ka shaqeyso. Wasaaradoo kale mustaqbalka qorshayaal magu degsan yahay? Tusaale ahaan warshadihii dalka oo kale haddii la kiciyo, haddii aan lahayd dhinaca beeraha, kalluumeysiga, xoolihii, yacni farsamada gacanta, biraha oo yacni loo baahan yahay, in waxaa dhici karta hal warshad keliya inay ka shaqeyso 50,000 oo dhalinyaro ah. Meeshaas marka waxaa xataa ay dabooli lahayd baahi badan oo shaqa la'aanta ah. Xirfadaha marka loo baahan yahay waa xirfadahaas. Dhalinyarada yaana ka faanin xirfadaha. Xirfadda waa sharaf. Qof kasta yani inuu barto, xoogga saaro xirfadahan kale aan soo barnay oo qof ku shaqeeya ma laha, laakiin in la barto sida loo kalluumaysto, badda ugu dheeraan leenahay, sida beeraha loo tacbado, sida mataqaana xoolaha loo dhaqdo.
Waa mahadsantahay.
Waxaasoo idil. Marka waa mahadsantihiin.
Hoonsantaa waa soo koobeynaa. Waxaa siisaa waa baxay, waxaa siisaa Liibaan, ninkan oo safka koowaad fadhiya, safka labaad. Yarka istaagaya, yarka ag taagan.
Ninkan odaga ah maanta maanta oo dhan gacanta taaganayay haddii Ustaad, ma ka tanaasushay?
Yarka taagan si aad shaatiga Dhib ma lahan, yarkaan sii kasoo.
Okay, dhib ma lahan, waa mahadsantahay.
Xagga ma okay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Cismaan Cabdulle.
Soo koob.
Waan idin salaamay dhammaantiin. Horta panelka maanta waxaynu aan ka rabnay inaan ka jawaabno, jawaabna aan u helna waxay ahayd: shaqa la'aan miyaa jirta mise xirfad la'aana jirta? Runtii shaqa la'aan ma jirto. Anigu ma aaminsanayn inay shaqa la'aan jirto. Waddanka shaqa way taallaa, laakiin xirfad la'aan ayaa jirta sida wada la wada leeyahay. Haddana xirfad la'aan ma jirto. Dhammaanteen waddan inta halkan joogta qalabka aan wada wadano, hadday dhar ahaan lahayd, hadday kaba ahaan lahayd, hadday ookiyaal ahaan lahayd, hal xabo aan anagu soo saaranay ma jirto. Dhammaan waa soo wada dhoofsannay. Sideen ku dhihi karnaa marka xirfad ayaan leenahay? Qofaan kabaha uu wato asagu samaysan, oo dharka wato uu asagu samaysan, oo saacaddu wato aan samaysan, oo intaba dabadda kala yimid, sideed ku dhihi kartaa xirfadaan leeyahay? Haddii la dhihi lahaa kabaha aan samaysano annaga aan iska leenahay aan samaysanana, maantay waa ogtihiinoo caayo badan iyo waxyaalo badana noo yaalla. Shaqada ugu horreysoo taalla oo xirfadda u baahani waa sidii bulshada loo baraarujin lahaa oo wax loogu sheegin lahaa. Anigu waxaan bartay, aana bartaa hadda, sanadka ugu dambeeyey adeega social work ama horumarinta bulshada.
Waxaana ahay xogayaha madasha Somali Social Work Platform. Waxaa loo baahan yahay dad xirfadii bulshada sidii wax loogu sheegi lahaa iskale oo dadkii wax laga dhaadhicin lahaa. Laba qof waa la heshiisiin laaya dadkii. Maanta Maraykanka markaad tagto, laba xisbi markay iska soo horjeedaan, midka boorkiisu halkaas ugu dhegan yahay wuxuu leeyahay anigu dooni maayo kan, kana halkaana boor ugu dhegan wuxuu leeyahay dooni maayo, labaduna isdagaali mahayaan. Laakiin Soomaaliya markaad timaado, labo haddaad tirahdo waxaas waa saas, war gacanta ma isgashaan, ma isdagaashaan, ama isdagaal ama meesha ku kala taga. Marka dagaal iyo waxaas xirfad uma baahnin. Waxaan weydiin lahaa marka macalinka Ustaad Carabi, waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su'aal oo ah: ustaadow, jaamacadaha markaan joognay waxaa naloo dhigaa buugaagtii iyo muqararadii garabkeena daaliyeen sidaan ugu sidnay, sheexna ma karsan karno. Markaan xaafadihii tagno, gabdhihii waxaan ku daalinaa, hadday gabadhu maanta caajisan tahay, qof inta dabka dib ugu laabto bahashiisa daarta shaaxa dabka saaran kara waa nugu yari. Mid ka xishoonaya iyo midaanba aqoonba canjeeladii aan laalaaba aqoon sidoo loo duba aan garanayn. Su'aashu waxay tahay marka, macalin engineer, waxaan rabnaa jaamacadaha sideen ugu soo kordhin karnaa wax dhab ah? Ardaygii anigu macallin aan ahay, wiilka aan u dhigo tiknolojiyadda ama suugaanta aan u dhigo, ma hayo hal qodob oon wax ugu tusaaleeyo. Haddaan iraahdo war xisaabtan sidaana loo dhigaa, wax aan ugu sameeyo ma aqaano. Waan se aqaano haddii xirfaddaas aan lahaa lahayo, qof xirfadlaa waa ahayoo jaamacaddase layguma soo barin. Waxa lagu leeyahay hadda ma xirfad la'aana ka jirta? Gabadhan waxay qaadaysaa sawir bay qaadaysaa, xooggeeda iyo dhibkeeda iyo rafaad bay usoo martay, jaamacad kumay soo baran. Intay sidaa iskaga daba wareegaysa oo meelo badan loo maray baa lagu soo maray. Marka jaamacaddii waxaan rabnaa inaan ugu tagno xirfada isi saaran iyo wax shaqo isi saaran iyo waxyaalo baran. Arrintaas sideen kaga shaqayn karnaa? Aad aad
Waa mahadsan tahay. Dad badana gacan taagaya. Waxaa kusoo gebagabeyneynaa wiilkaas jaakada wato, maadaama aan sii rab dhinaca wareegay, funaanada madow wato, istaag. Waxaan ka cudur daaranaynaa cadmada. Mahadsan tahay. Saaxiibo badana gacan taagayo, dad ilaa 10 iyo dhowr aan siinay. Markaan soo gebagabeyneynaa, qofkaasaa noogu dambeeya insha Allah. Mahadsantihiin.
Su-aasha abaar magacaaga.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Yaxya Cabdullaahi Bariise. Intaas kadib waxaan rabaa dhowr su'aalna waan qabay. Hal su'aal aan kusoo kooba maadaama waqtigu gaaban yahay.
Hal xabo kusoo koob. Magacaada ku celi.
Yaxya Cabdullaahi Bariise. Midda koowaad haddaan guda galo mowduuca barnaamijka oo ah ma shaqo la'aan ayaa jirta mise xirfad la'aan ayaa jirta? Anigu si bareera waxa uu leeyahay waxaa jirta shaqo la'aan. Sababtuna waxay tahay siduu hadda wasiirku inoo sheegay, dowladda Soomaaliya waxaa u register garaysan 5000 oo qofood oo shaqaalaha rayidka ah, 1200aa laga hayaa, inta kalena dib oogisa ku socota soo wasaaruhu sheegay. Taas waxay ku caddaynaysaa baaxadda shaqo la'aaneed ee dhanka dowladda ka jirta. Sidoo kale waxaa jira hay'ado international oo dalka jooga. Dabcan marka loo fiiriyana 90% waxaa ka shaqeeya dad ajaanib ah sida Kenyaati ama Ugandes. Taa hay'adihii way kasoo tagtay oo hadda waxay marayaan
Su-aasha gal.
Hal mar waa yahay. Dowladdu waxaa laga yaabaa inay shaqaayin soo bandhigto. Dhibaatada ardayda haysatay ka mid tahay, waxaa lagu soo bandhigayaa in qofku experience 3 sano uu leeyahay, inay must tahay inuu luqadda Ingiriiska yaqaan. Waxaa laga yaabaa wiilkan ama gabadhan inaysan Soomaaliya weligeed ka tagin, luqadda aysan baranin, keliya luqadda way ku arkaysa markay galaaska dhiganaysa. Laakiin waxa soo bandhigayna waxaa waaye wasaarad ka mid ah wasaaradaha dalka oo hadda xataa aan akhrinayo, waxaa must ah in qofku uu yaqaan luqadda Ingiriiska. Maxaa qasab iga dhigaya anoo dalkayga jooga, dowladdeeda u shaqeynaya, maxaa qasab iga dhigaya inaan luqadda aqaano? Intaas kadib waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiiru dowlaha, maxaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha kaga qorsheysan warshadihii dalka lahaan jiray in dib loo curiyo, taasoo aaminsanahay haddii la helo in qayb weyn ka qayb qaadan karto shaqa la'aanta dadka haysata? Sidoo kale waxaa jira barnaamijkan xoogaa qayb ka yar ahay oo khuseeya bandhig warshadaha Soomaaliya ee lagu bandhigayo oo ka dhici doona Sahal Terminal bisha 1deeda iyo 2deeda. Barnaamijkaasi ololihiis intaan ku guda jirnay waxaa jira caqabado badan oo naga hor istaagaya, tiim badan oo isku dayaya inay naga hor istaagaan. Xataa hadday dhalinyaradu marka laftooda isku dayaan inay wax soo bandhigaan, caqabadahaas iyo jidgooyinkaas oo horyaalay, dowladda laftigeeda maxaa u qorshaysan? Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Ismaaciil. Microfonka horada isoo raacsii, dad badanaa jiro, inta igu soo celi. Waxaan siinaynaa wasiiru dowlaha oo laba su-aalood la siiyey, la weydiiyey, iyo injineer Cabdisitaar, kadibna aragtidooday raacsan doonaan min hal daqiiqa. Saasaan panel kusoo gebagabeyn doonaa. Waa mahadsan tahay.
Kelmadaha jiri doona insha Allah kadib insha
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laba su-aalood oo muhiima oo isla wadaagaan Maxamuud Axmed Cabdille iyo Shiine.
Aada ugu mahadsan runtii su-aashaas inuu i weydiiyo. Topican anigu simply si guud baan u fahmayey, laakiin su-aal valid wey oo haddii la doonayo in shaqa la-aanta dalka ka jira xal loo helo, waa in meesha keliya oo haddii la helo xataa light factoriesku waxay micnihii employ garaynayaan roughly 50 qof oo waxa ugu yar. Maxaad micnihii maxaa idinka qorshaysa? Yaxye Cabdullaahi Bariisana waa su-aashaas waa i weydiiyey. Waxaa nooga qorshaysan, walaalayaal, waxaa weeye barnaamij baan hadda wadnaa, not only warshadihii hore keliya in la soo celiyo, laakiin industrial zones in waddanka laga hirgeliyo baa wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu ku mashquulsanta. Meesha keliya oo runtii cilladda ama dhibaatada shaqo la-aanta oo waddanka ka jirta lagu daweyn karana waa taas, laakiin waxyaabo kalaa ka horeeya. Maalgelintu waa lagama maarmaan bay u tahay haddii la doonayo ama warshadihii hore in la soo celiyo ama kuwa cusub la sameeyo. Dayn cafintii weli ma dhammaanin, inkastoon rajaynayno inay sanadkan dabayaaqadiisa dhammaato, laakiin process waxaan ku jirnaa ah markay dayn cafintu ay noo hirgasho inuu barnaamijkii waddanka warshadihiisii horena lagu soo celin lahaa, kuwo cusub iyo industrial zones waddanka qaybihiisa kala duwan looga hirgelin lahaa baan wadnaa, si uu diyaar noogu yahay mar alyaaliya markii deyn cafinta la helo macnihii dhammaan warshadahaas lagu hirgeliyo. Qodobka kaloo muhiimka ah waxa weeye oo aan dhiirigelinayno haddana halkan aan ka sheegayo, warshadihii hore haddii ayna internationalka u baahnayn oyna ku xirnayn oo ganacsato Soomaaliyeed oo awooda waa joogaan waddankii ay ka hirgelinayaan, iyagaa ugu mudan. Laakiin micnihii waxaan rabnaa inay ganacsatadu u fikiraan si wadaniyadu ku jirto oo keliya ayna odhan waxaanu u baahannahay warshad heble inna lagu wareejiye, ay la yimaadaan barnaamij warshaddii ay ku dhisayaan, ku maalgelinayaan, ummadda ay wax ku tarayso. Problemka jira waxa weeye akhlaaqiyaadkii baa burburay. Marka micnihii arrin sahlanna ma aha oo habeenii maalin lagu xallin karo, laakiin fikirka iyo hoggaanka dowladdu waxaa weeye waxba kama qabno in lagugu wareejiyo warshadii Itob ee Afgooye, laakiin waa inaad wax ku qabanaysid. Markii diintu ma ogola, dadnimadu ma ogola, wadaniyadu ma ogola qof inta la siiyo space uu la fariisto uuna waxba qaban. Marka iswaafajinta arrintaas iyo burburka akhlaaqeed iyo dadnimo ahaan iyo ganacsatada qaar, macniyaan oo dhanin ayagoo dhan waa dhibaato kale.
Soo koob, wasiir mahadsan.
Su-aasha aan weydiinayo oo muhiimka ah oo uu ii sheegay walaalkeen Bariise waxay tahay: barnaamijka aad idinku abaabusheen yaa idiin diiday? Maxay tahay caqabadaha idinka hortaaga? Bal noo sheeg oo nala wadaag.
Gaar hadhowt kuu keeno.
Maya, ha u sheega dadka, micnihi annagu maxaan qarinaynaa?
Caqabadda oo
Yaa idiin diiday micnihii hindisahaas iyo aragtidaas aad doonayseen warshadihii hore in lagu soo celiyo ama warshadaha lagu kiciyo? Micnihii seminaarkii ama workshopkii aad rabteen inaad qabataan yaa idiin diiday? Caqabadaha idin hortaagan maxay yihiin?
Hal mar istaag.
Su-aasha ma rabo, su-aasha waa fahmay.
Caqabadaha.
Yaa idiin diiday caqabadaha? Yaa idin hortaagan?
Barnaamijka magaciisa horta waxaa la lahaa Somali Industrial Expo. I think waxaan maleynayaa in wasaaradduna ay soo gaartay. Caqabadaha kuwa waxaa ka mid ahaa team dhisan oo ku magacan warshadaha Soomaaliyeed haysta.
Warshadleyda miya?
Midowga warshadleyda.
Midowga warshadleyda. Waa garta, waa qodob.
Waxaa ka mid Qodobada hortaagan iyo tiimam kaloo markaasi guddoonka, maxay ahayd, barnaamijka ilaa hadda la dhiirigareynaya.
Yaa kale? Ma guddoonkiina idinka mise guddoon kale?
Guddoonkeena annaga iyo tiimkaas weli si la dhiirigareynaya.
Maya, warshadleyda mayaa idinka hor istaagay inaad qabataan seminaarkaas?
Of course, macnaha waxyaala qaar waxaa jira shuruud ay ka dhigayaan, tusaalahaan oo kale in barnaamijka qayb ka lahaadaan oo kale.
Midowga marka caqabad ka jirta.
Bas, waa dhamaatay. Micnihi waxaan sameynayaa markaan halkaan ka tegayno, micni contact detailskayga qaado. Wixii maskax ama aragti ah oo sida tan oo kale ah cidna looma diidi karo, xaqna waad u leedihi inaad soo bandhigtaan, mana aha in laydin diido.
Marka dadkaa wax idinkala dhexeeyaana si mas-uuliyadi ku jirto anaa ula hadlaya, arrintaasuna waa dhammaanaysaa insha Allah tacaala.
Aada mahadsantaha, wasiir. Waxaan rabaa Injineer Cabdisataar inay igu dhiibtid hal su-aala lagu weydiiyey, kadibna fariintaada ugu dambeyso oo hal daqiiqa
Injineerka horta wuu mahadsan yahay runtii. Tayeenta waxbarashada sare dowlad maxaa la wasaaradda waxbarashadana way ku hoolan tahay, aad bay u socdaan. Jaamacadahana mar walbana way ku dadaalayaan in waxbarashada sare tayadeeda kor loo qaado oo asaas u yahay manhajka mar walbaba in la update gareeyo ama la hormariyo shantii sanaba ama sanadkii. Adduunka waxaa arkaysaa semesterkii ayaa maadooyinka la update gareeyaa, laakiin tayeenta waxbarashada sare way socotaa. Dardaarankay ugu dambeeyey marka, haddii aad shaqo weysid, adiga horta shaqo abuuro. Shaqo abuurka hadduu kugu adkaadane, iskaa wax u qabsa ma jirto, soo maaha? Iskaa wax u qabsa ama volunteer inaad noqotid ka qayb qaado. Haddaa rabtid maxaa la warshad la shaqeey ama iskuul la shaqeey ama goob waxbarasho ka shaqeey ama goob ganacsi ka shaqeey, laakiin dadka waxaa la rabaa inaad dhahday shirkadaha qaarkood hayo haddaan aan ii hayn offer, lacag la'aanaan kugu shaqeynaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood xataa saacadahaas inuu CV-gaaga update gareeyo. Qodobka labaad aan rabo waxay tahay inaa mar walbaba dhalinyarada self developmentigiina aad hormarisaan, aqoontiina iyo xirfadiina mar walba sare inaa u qaadaan. Haddii aad shaqo weysan, aad inaad shaqo abuuran kartid. Teknolojiyadda mar walbaba horumarka dhinaca maxaa lahay xirfadaha qayb weyn ay ka tahay. Teknolojiyadana xoogga hala saaro. Dadka aan dhalinyaradeen inta badan waxaan arkaa xirfadaha hoose ama shaqooyinka hoose waan ka faanaa, shaqana waa sharafaa dhahnaa, soo maha? Marka mar walbaba xirfadaha hoosena yaana ka faanin, hoos aan kasoo bilaabno si aan kor u gaarna hadduu ilaahay. Waa mahadsantihiin.
Aada mahadsan tahay Suweydo. Fariintaada ugu dambeyso ee aad dhalinyarada uga tegeysid, wax ka yar hal daqiiqo.
Aniga waxaa ugu tegi lahaa in dib loo laabto waxyaabihii culturekeenii hore oo dib loo xasuusto. Soo sheegaya walaalkeena, waxa aa wada wadano ma ahan wax anaga aan samaysanay. Aan isku dayno, aan wada dhaqaaqno, aan wada isku duubnaano, aan wax samaysano, aan hal hadaf yeelano, sidaa horumar u gaarno.
Aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynaa aragtida
Inaan kusoo noqdo ma rabin, laba fariina ilaaba oo mar walbo meel aan imaado aan ka faa'iidaysto.
Soo gaba.
Hal daqiiqa ma dhama, xataa nus daqiiqa ku hadla.
Okay.
Mid waxaan leeyahay fariin arrimaha deegaanka ku saabsan. Waxaa la rabaa qof walbaba deegaanka inuu ka qayb qaato, magaaladan sidii loo dhirayn lahaa inaad qayb ka qaadatid, nadaafadeeda inaad qayb ka qaadatid, deegaankii nolosheena isku baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Qodobka labaad aan rabay inaan ku gabagabeeyena waxay tahay inaan dhaqanka bulshadeena wax iska bedelno. Xirfadda waxaa ka mid ah waqti ilaalinta, soo maa? Maanta meeqa sac lagu balaminta, meeqa imaane? Marka iidaaba u baahan maxaa la xirfadda inaan barano, inaan ballamada ilaalino. Qofka inaan kasoo horumarto moogiye inuu kaasoo dibdhici. Hadda wasiirkii annaga dad badanaa sugayn maanta. Intaas waxaa ugu celcelinayna idinka maahan, dad badan oo brawa jiro, dadka soo ciyo imaaday ha loo sacbiyey saa dad kale u canaan.
Dhalinyarada soo daahday.
Waa mahadsan yihiin.
Wasiir, soo dhawaad, fariintaada ugu dambeyso.
Waa mahadsantihiin. Horta aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa. Ilaah wadan beerka u dhima xafladdan sida sharaftulooda uga soo qayb gasheen. Waxaan rabaa laba qodob inaan dul istaago. Qodob waxa weeye, qofka bini aadanka intuu nool yahay wuxuu ku jiraa waxa la yidhahda learning process. Saan idiin sheegay caawa, micnihii walaalkii Carabow shirib uu ii sheegay oo safiir micnihii Ciise Dheere nin la yidhaahda uu tiriyey oo muujinaya idinku inaad dalka leedihiin oo mustaqbalka waddankan idinku aad leedihiin. Wuxuu yidhi 70 jir waa tegee, nin tuur lahay tala u taal. Yani nin tuur lahay tala u taal. Tuurtu waa timaha weyn, waa sida hadda Carabo oo kale weyn. Marka horta mustaqbalka waddanka idinkaale, niyaddana ha iska jabinina. Bicawni illaahi albaarina waa guulaysanayna annagoo wada jirna dhammaanteen. Qodobka xiga aan ka gudubno, dhaqamadeennu qaar wanaagsanna waa leeyihin, qaar xunna waa leeyihin. Walaalkay baa ka shanqariyey in wixii dhannaayoo ummaddu ku faanaysay oo horumarka iyo warshadaha iyo kacaankii warshaduhu waxay sameeyeen ee annaga agteenna ceeb ka yihiin. War ceeb maya, waa sharaf wey. Marka taana waxaan ka oranayaa hal qodobahoo Allah u naxariistay Gaariya uu yidhi oo ahaa maansay ahayd micnihii haddii guga kuu kordha gabow mooyee ku tarin garaadiya waaya arag ilaa wax ma dhaantid geed. Micnihii annagu waa inaan qabyaaladda iyo waxyaabahan qashinka aan ka gudubno oon ka xoroobi karno. Waxbaa nin lagu liiday kabuhu talaa iyo micnihii birtuu sameeyaana waa dadnimaa ku jirtee. Yaanaan annagu taagnaanin qarnigii dhagaxa, aan u gudubno qarnigii 21aad baa lagu jiraa, 2023 baa lagu jiraa. Aan u fikirna sida ummadaha Ilaahay uumay oo Marka sameeyey ay u fikiraan. Dadkuna mar walba waa hadlayaan, ayaan dhegay jaraq loo siin. Waxaa wanaagsan oo Ilaahay iyo Nebigu raalli ka yihiin, dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada dan u ah inaad samaysaa muhiim ah. Dadku waa hadlayaan, macno badan male hadalka dadkooda, laakiin aan hore uga soconno, aana ka gudubno waxa inaga qaldan, waxayna wanaagsan oon leenahayna aan ku fahanno. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad mahadsantihiin adinkana sidoo kale kasoo qaybgalayaashana oo mahad celinaynaa. Qaybtii oo dood wadaagga halkaasay noogu eg tahay. Waxaa noo dhinaa doonto laba hadal jeedin, maadaama wasiirku yaa qofka noogu sarreeyo. Mar kale aan soo laaban doonaa, kulanku waa xiriyan soo noo dhaho, balse waxaan siinaa Maxamed Ismaaciil si uu agaasimaha noogu soo dhawo. Mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin wasiirka, ustaadka iyo walaashan ustaada iyo Cabdi Wahaab oo barnaamijka daadihinayay. Waa soo gabagabaysanaynaa. Hal marti oo muhiima noo joogo, dhallinyaradana ka mid ah, walaalkeen agaasimaha arrimaha bulshada ee madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, walaalkeen Maxamed Dugow, fadal.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, caways wanaagsan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan doodan ay noo soo abaabuleen ururka farsamayaqaanada Soomaaliyeed, ururkan iyo dadkii sameeyey oo isooda ugu horeyso waa bogaadinaya. Waxaa waaye madal walba iyo barnaamij walba oo looga hadlaya arrimaha dhiirigelinaya dhalinyarada, waxna ku daraayo safarka iyo geediga loogu jiro dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed, ayadana aaday muhiim u tahay mar walbo. Haddaa u gudagalo dooda oo shaqa xirfad la-aan miyaa jirto mise shaqa la-aanaa jirto, mar walba waxaan jeclahay mararka qaarkood su-aalaha lagu weydiinayo waa lagu kala dooransiinaya, kan miyaad dooranaysaa mise kan ayaa lagu dhahaa. Ani waxaan jeclahay inaa inta haddaynan mid toos loo aadi jirin in laga korbaxo oo laisku qabto, ama yacni labadaba hadda way jiraan. Shaqa la-aanna way jirtaa oo suuqa shaqada waa faaruq, oo dadka shaqaynaya maanta haddii la fiiriyo waddankan iyo shaqaalo u baahan yahay iyo dowladda tusaale ahaan haddii tusaale loogu soo qaadiyo iyo xataa private sectorka inta ka shaqaynaysa aaday u kooban yihiin. Markii dhanka kale loo fiirin, ayakii intaa koobnayda waxay la-yihiinba dadka u shaqayn lahaa, oo waxay taagan yihiin xirfad xumaa jirto, productivity wuu hooseeyaa. Macnaha marka xirfad la-aanna way jirtaa, shaqo la-aanna way jirtaa. Intaasoo dhan marka markii laisku daro waxay noqonayaan in ama uu maxay ahayd dhanka dadaalkii dhanka dowladdan uu kooban yahay oo ayadana dadaalo badan ay jiraan, laakiin uu yar yahay, weli tabartii iska yar tahay. Dhanka kalena hal abuur uu jirin, ayadoo dhaqaalo la hayo oo ganacsatada dhaqaale haystaan, ayagiina diyaar uma ahan inay xirfaddii ayaga soo saartaan, xirfaddii u baahnaayeen. Tusaale ahaan sectorka, saddex sectora ugu dhaqaalo badan hadda aniga qiimeyntayda, backgroundkayga xoogoo business administration aan waagii jaamacadda soo sameeyey, marka aan qiimeeyey saddex sector. Sector waxaa waaye hospitality sectorka ama cafe shopyada iyo restaurantiyada iyo hoteelada. Waa aragteen meel walba, luuq walboo geshid waxaa ka furan meel hotel ama restaurant ama cafe shop aa ka furan. Haddana sectorkaas markaa fiirisid, dadka ku jira ee lacagta intaas la eg sameynaya wax yar xataa ma u ogola inay ku bixiyaan in dadkii xirfaddaas ka shaqayn lahaa ay ku soo saaraan. Hadda hal shirkadaa waxay sameysaa tababarka sidee kafeega loo sameeyaa, oo kafeegana wadan bunka keenta waddanka Banaadiriyaa la lahaa. Aad iyo aad in loo ammaano ayay mudan yihiin. Xirfadda ay bixinayaan iyo tababarkaas ay sameynayaan wuxuu suuqgeyn u yahay productiga ay keenayeen. Marka dad badan ay u tababaraan si uu u bato qolqolka iyo supplyga ay sameynayaan, si u bato hadhow. Marka aa fiirisid marka sectorkaas aadka u ballaaran, aqoontaas aaday u kooban tahay, waana laga faanaa, aadayna muhiim u tahay in la normalize gareeyo. Oo xataa aniga waxaa ku jira dadka u ololeeya oo shaqadan oo shaqo yar oo lacag yarna ka gelaysa dhalinyarada, lacag fiicanna ay ka sameynayaan markii loo fiiriyo in return, in la normalize gareeyo oo waxaan dhaqan ay noqoto, caadi ay tahay inaa aniga anoo jaamacad dhiganayo part time ahaan aan cafe shop ka shaqayn karo, barista noqon karo, dalab wada noqon karo, yacni clean, yani adduunkaas kale horumar markaad tagtid caadi ka tahay qofka part time job jaamacadda waqtigu dhigana, waqtiga kalena wuxuu sameynaya. Weliba dowladda ku dhiirigelisa ayaga markii xataa ay waxbarashada ku jiraan waddamadaas kale inuu qofkan tago oo shaqo la siiyo caadiya oo xataa kab la sameeyo. Marka taas qodob waay. Midda labaad, sectorka labaad waxaa waa caafimaadka waay. Sectorka caafimaadka lacag badanaa laga sameeyaa, hadday daawo tahay, Haddee tahay maxay daaweyntii iyo qaliinadii iyo isbitaaladii. Haddana ma arkaysid macnaha marka laga soo tago jaamacadaha ee takhasusaadka bixiya, macaahid xirfadii iyo tababarkii tooska ahaa ee practicalka ah lagu bixinayo ma arkaysid. Laakiin millions of dollars haddana ka sameeyaan macnaha isbitaalada, bukaanadii iyo dadkii socday iyo daawadii iyo wixii. Ma arkaysid marka hal shirkad, shirkadaha daawada keena waddamadan ku yaala iyo isbitaalada waaweyn oo ku yaala, intay sameeyaan koorsooyin iyo macnaha tababaro muhiim ah oo dadkaas noloshooda wax kusoo kordhina. Sectorka saddexaad oo lacagta fiican aadka looga sameeya ayadana waxaa waa waxbarashada waay. Ayada naftarkeeda lama dhayalsan karo in wax la barooyo. Sax waaye, dadkii waxaa la barooyaa, laakiin in return lacag badanaa la sameynaya. Yacni waxaan la yaabaa meelaha qaarkood jaamacadda ayaa dad businesska laga sameeya jaamacadda marka laga soo tago iska dhaafay, printerka oo ku yaalo ardayda wax ka daabacdaan ama maqaayadda jaamacadda campuskeeda ku dhex taal lacag fiican laga sameeya. Isbitaallada xitaa way ku jiraan macnaha isbitaalka macnaha maqaayaddeeda ku dhex taalla lacag badan ay soo xaraysaa macnaha. Haddana waxaa arkaysaa iskuulkaas ama jaamacaddaas ama meeshaas sectorkaas ku yaalla wax la eg lacagtaas ay dadka ka generate garaynayaan oo xirfad ah oo kab ah. Xataa jaamacaddu waxay u noqon lahayd wax faan ah oo ayada ku faani karta in tusaale 20% ama 50% dhalinyarada sanadkan qalinjibisay la shaqaalaysiiyey. Waxay ku faanto oo suuqgeynay noqon lahayd xataa in intay report soo saaraan ay dhahaan sanadkan 300 ama 500 aa isku jaamacaddeena ka qalinjibisay, 200 ka mid shaqay heleen. Jaamacadda rankigeeda xataa kor u kacaa. Ama iskuulkaas oo kaleeto iskuul wuxuu noqonaya hadda tusaale dee iskuul qof kasoo qalinjibiyey uu shaqo heli karo wax weyn aan leed macnaha. Marka intaasoo dhan macnaha saddexdaas sector iyo dadka ka shaqeeya iyo hal abuur xumada marka meesha ka jirta, dhaqaale xataa wuu yaalaa, laakiin mararka qaarkood hal abuur la'aana jirto iyo ka go'naansho in wixii dadka lagu soo celiyo laga qaaday macnaha. Marka aragtidan Soomaalida oo dhaqanka burburay iyo dadka inay dhaqso ku taajiraan inay rabaan iyo selfishnimadaas waxay keenaysaa in wax badan dadkii la sameeyo. Marka muhiim waaye in forumyo iyo platformyo sidaan oo kale inta la qabto laga doodo oo pressure iyo culays la saaro shirkadihii iyo hay-adihii waxaa ka shaqeynaya in la saaro si arrimahaas annagoo dhanna saameynaya xal loogu helo si guud. Marka fariinteeda ugu dambeysa waxaa waaye sidii Ustaad Carabow iyo wasiirka iyo Suweydi iyo dhammaan dadka hadloo dhan ay sheegeen, waxaa muhiima qofkan in wixii hore waa la samayn jiray, waa la dhihi jiray, dhaqan inta laga gudbo inuu qofkan noloshiisu waxaa ceeb ah inaad shaqo la'aan ahaatid oo qof wax warsatid. Qodobka ugu muhiimsan kaas waa. Wixii ka soo haray maxaa waa see adiga noloshaada u maareyn kartaa. Jaamacad intaa dhiganaysa inaa bilowdada fiican, because markaas culays badan kuma saarno waalidkan inay ku fangareeyaan ay u badan tahay marka ay jaamacadda aad dhiganayso kale ama waxbarashada ku jirto. Markaas waxaa samaysaa supermarketka tag macnaha. Supermarketka waxaa dhahdaa part time rabaa inaan ku shaqeeyo, shiftiyaa jiraan. Tusaale shiftiga habeenkii aan rabaa inaan galo aniga ama galabkii 4 o'clock soo gal. Aniga markii ugu horreyso shaqo bilaabayo waxaan ku bilaabay sidaas oo kale. Gelinaa jaamacadda dhiganaya March 2013, gelinka soo haraa shaqayn jiray macnaha. Saasay macnaha toos waa shaqadii aan fahmay, familkii iyo wixii waa ka baxay barnaamijkooda, toosaa shaqada u galay macnaha. Marka waxaan ka wadaa annagoo dhan mas-uuliyadna saaran waaye, qof walba go'aanka isaga ha qaato. Inaa adi naftaada bedeshid ayuu ka bilaabana, inaa nolosha kuga hareereysan iyo adduunka aa bedeshid. So adiga naftaada ku bilaabo marka hore. Waa mahadsantihi, salaam calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan tahay mudane agaasime, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Barnaamijkeenna waan soo gabagabaysanayna, laakiin natiijo yar oo waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo intii dooda ay socotay noo soo baxday. Doodeena mawduuceeda waxay ahayd ma shaqo la'aan ayaa jirta mise xirfad la'aan? Labadoodana waxay kusoo biyo shubteen in marka horeba labadoodaba si yacni shaqo loo helo in waxbarasho loo baahan yahay, in xirfad la yeeshana waxbarasha ka horeyso, iyadana laftirkeeda xirfadda in la barto ayaa muhiim ah. Marka taasna waxaa daliil u ah Nebi Nuux doontii sameeye markii la yidhi, muusan oqon sidii doon loo sameeyo, laakiin waa loo waxyooday, malaa'igtii Ilaahay uu usoo diray aa tustay, muuna ku badbaaday. Marka wax walba waxaa asal u ah barasho. Xirfad haddaanan la baran, xirfad ma imaanayso. Shaqo kadib ayay imaan doontaa insha Allah. Marka xirfaddana ha la barto. Tusaale ahaan bajaajka dhalinyarada ku shaqaysata haddaa qof tusaale usoo qaatay, asagoon xirfaddii darawalnimada bajaajka habka loo wado aanan aqoonin, yani waddo ma fuuli karo. Anigoo hadda darawal aan ahay oo gaari waa wadi karaa, laakiin bajaaj ma wadi kari, ma aqaanin, barasha iga rabtaa. Marka waa xirfad, barasha iga rabtaa. Mid kalean aqaana ayada u dhow, laakiin waxa waaye isku mid ma aha. Marka wax walba barasha, waxbarashada asal u ah.
Wixii ugu horreeyey, aayaddii ugu horreysay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam kusoo degteen waxayd: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Marka wax walba inuu barto waaye. Wasiirkan ku wareejinayaa wasiir, kadibna waxaan geli doonaa photo group insha Allah. Wasiir, soo dhow, noo soo gabagabay.
Keliya inaan shirka noo xiro unbaa laigu dhiibay, soo maha? Dee nuxurka waa dhammaynay, sooma? Waa noo xiran yahay. Dhammaantiinna aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Fadhiyada noocaana aan badino, maxaa yeelay tala iyo xigmad iyo wax badan oo wanaag annagoo dhan noo wada ah baa ka soo baxaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin tiimkii runtii qabanqaabiyey. Astaan oo gogosha noo fidisay, waa mahadsan tahay. Su-aalihii aad meesha ka soo jeediseen iyo tilmaamihii aad ka soo jeediseenna dhammaantiin waa idinka mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan qayb ka noqdo micnihii madashan runtii khayrka iyo barakadaba le. Aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kale Astaan, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.